Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashay Sawdaa. Salluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, baryahan kiisaskii lagu wareeri jiray ee la odhan jiray qadaayaadkii booliiska wareeriyey waan idinka soo daahiyey, ma garateen? Marka dadkii jeclaa kiisaska oo halkan iska soo xaadiriya ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan inoo wadaa kiis kiisaskii hore oo dhan ka duwan. Waxaan kiis soo dhagaysanay oo dhan kiiskani wuu ka duwan yahay. Waxa uu kaga duwan yahayna idinka ayaa la rabaa inaad gadaal ka sheegtaan, aniguna waan idin sheegi doonaa insha Allah. Kiiskan wuxuu dhacay 2015-kii, wuxuuna ka dhacay sidii caadiga ahaydba magaalada Istanbul ee caasimada dalkaasi Turkiga, ma garateen? Asxaabta qaaliga, kiiskani wuxuu ku bilaabanayaa laba wiil oo saaxiiba. Mid waxaa la odhan jiray Ozan, midna Xasaan. Ozan iyo Xasaan waxay ahayn laba wiil oo isla dhigtaa jaamacad, oo yacni jaamacadaasun isku bartay oo ku saaxiibay. Kimyaa'iga ayay barin jireen, injineero oo waxay ahaayeen barta kimyaa'iga, muxuu ahaa, chemistrygan, kimyaa'iga ka wada, chemistryga barta ayay ahaayeen. Wiilashii markii ay jaamacadda dhiganayeen, marka labada wiilba laba wiiloo active bay ahaayeen, yacni fasalkooda labada wiilee ugu sarreeyay ahaayeen. Mararka qaar xataa jaamacadda dhan ardayda dhiganaysa dadka ugu sarreeya inay yihiin baa la sheegay ay noqon jireen labadooda. Marka waxaa aada active u ahaa ninka la yidhaahdo Xasaan. Waxay ku tartami jireen marka darajooyinka, anigaa kaa darajooyin sarreynaya iyo darajooyinkaagu kalaan keenayaa iyo yacni semesterkan anaa kaa saro maraya iyo waxaasay ku tartami jireen. Waxayna ahayn laba wiiloo saaxiiba oo dee isku glass ah. Wiilashii jaamacaddii bay ka qalin jabiyeen. Jaamacaddii markay dhammeeyeen, mid kasta dee wuxuu bilaabay sidii uu ku raadsan lahaa shaqo. Ninkii Xasaan ahaa markaa gurigoodu iska joogay, dhinacna wuxuu ka raadinayay shaqo. Xasaan wuxuu la dhashay laba gabdhood oo ka waaweyn. Gabdhaha walaaladii waxbay barteen, sidiisoo kale jaamacaday ka baxeen, waa la guursaday, magaaladay marka dhinac ka degan yihiin. Xilliga qisadu ay soo bilaabanayso, Xasaan waxaa guriga kula nool hooyadii iyo aabihii. Isagu waa yaraankii reerka, keligii baana wiila, waxaa ka waaweyn laba gabdhood. Isaga iyo aabihii iyo hooyadii ayaa waqtigaas guriga ku wada noolaa. Wiilkii muddo ilaa iyo 6 bilooda wuxuu raadinaya shaqo. Kolba meel buu email u diraa, kolba meel buu CV geeyaa, shaqa inuu helo ayaa ku adkaatay. Isagoo gurigiisa iska jooga, maalin maalmaha kamida taleefon baa usoo dhacay. Waxaa soo wacay saaxiibkii Ozan. Ozan markuu taleefonkii ka qabtay wuxuu warbal ii waran, shaqa ma heshay? Xilli baa isugu keen dambeysay. Waa la iswareystay. Ninkii Ozan ahaa wuxuu yidhi, anuu shaqaan helayoo meel oo makfar ah oo laga soo saaro alaabaha caruurta ay ku ciyaarto, yacni kambani soo saara alaabaha caruurta ayaan waxaan ka helay buu yidhi shaqo. Weliba dee shaqo keliya maahe, manager baaban meesha ka noqdayba. Ninkii wuu yaabay ahaa Xasaan oo wuxuu yidhi, war meesha meeqa bilood baad ka shaqaysaa? Ilaa 2 bilood. War kambani inta loo shaqo taga 2 bilood manager lagu noqonaya ma jira, say wax u jiraan? Midda kale, sideed shaqada ku heshay? Wuxuu yidhi, anigu shaqooyin badan badan baan CV geystay, shahaadadeydana waa loo jeedaa, weliba inay shahaado heer sare ah tahay, laakiin waxaa la igu xujeynaya mar walba ee xujada dee aan kasoo bixi la'ahay baa waxay tahay, meel kastoon tago waxaa la ileeyahay, maxaad khibrad leedahay? Yani waan kuu jeednaa inaad aqoon leedahay, maxaad khibrad leedahay? Anigii kaa xariifsanaaye, kaa activesanaaye, kaa dhibca sarreyn jiray baaba shaqale ee seed shaqo ku heshay ood manager ku noqotay? Bal iiga dhaadhic arrinta, iga dabagee. Wuxuu yidhi, nin aan qaraabanahay oo aabahay ay saaxiib yihiin, saa'id ay saaxiib u yihiin, baa iska leh kambaniga gebigiisaba. Kabacdina dee halkaasuu aabahay i geeyey, odaygii meesha lahaana wuuba ii bogay oo dhowr beri markaan la shaqaynayay manager buuba iga dhigtayba. Xasaan wuxuu yidhi markaa anigu ilaahay hadda shaqo ma helin, waxaa la i weydiinayaa ee markasta la igu xujeynayaana waa khibrad maxaad leedahay iyo maxaad xageed ka soo shaqaysay iyo meeqa sanaad soo shaqaynaysay iyo meeqa bilood baad soo shaqaynaysay. Waxaasaa wuxuu yidhi la i weydiinayaa, weli wax khibradan leeyahayna dee ma jirto. Ninkii Oosaanha wuxuu yidhi, bal ka waran aniga haddaad ila shaqaysay? Sababta aan kuu soo wacay baaba ah inaan ku weydiiyo bal inaad shaqo heshay iyo in kale. Haddaadan shaqo helin, waxaan doonayaa aniga inaad ila shaqayso, kambanigan boos baa ka bannaan. Ana waxaan isiri dee saaxiibkaabaaba shaqa la'aan, intaan qof kale la keenin bal saaxiibkaa horta ogow inuu shaqo helay iyo in kale. Ninkii Xasaanaha wuu farxay, wuxuu yidhi, warniyo khayr Allah ku siiyo, bismillah, wuu u mahad celiyey. Sidiibuu ninkii Xasaan ahaa wuxuu ugu shaqo tegay kambanigii. Kambanigan marka loo shaqo tegayo wuxuu soo saaraa alaabaha caruurta ay ku ciyaaraan, waxyaabaha toyska caruurta ay ku ciyaarto ayay soo saaraan, iyo sidoo kale waxyaabaha baabuurada caruurta lagu riday yaryarka iyo baaskiilada yaryar iyo waxa adu ilmaha 5ta sano ka yar waxay leeyihiin oo dhan ee dhar aan ahayn bay ku ciyaaraan. Waxyaabaha lagu ciyaaro ay u badan yihiin ee toyska ah bay soo saaraan baan leeyahay. Ninkii ahaa marka Osaan iyo Xasaan kambanigii bay iskala shaqayn jireen.
Dee awalba saaxiib ahaan, saaxiibtinimadoodii baa halkii kasii socotay. Kambanigan marka waxyaabaha uu soo saaray markii lasoo saaro mathalan ilaa dee 10 kartoon ama 100 kartoon oo toys ahba, waxaa kasoo dhexbaxaya dhowr xabo oo halaysan. Mathalan dee boombala gacantu dheer tahay, gacantiisuta kale ka dheer tahay, mid kurku qalooco, mid yara si nooc nooc kale ah, mid kalarku ku batay, wax dee adu wax si ka yahay baa kasoo dhexbaxaya. Malaha dee ilaa 100kii xababa dhowr xaboo halaysan baa kasoo dhexbaxaya. Waxa halaysan oo dhan marka dhinac baa la isaga aruuriyaa, meel baa lagu guraa, markay bataan baa la qaadaa, qashinka lagu daraa. Ninkii Oosaan ahaan baa maalin fikrad soo jeediyeyoo odaygii aabihii saaxiibkii ahaa ee kambaniga iska lahaa wuxuu ku yidhi, bal ka waran toyskan maalin walba la tuuraya qashinka lagu daray haddaan intaan qaadno aan u geyno caruuraha meelaha malja'yada ah lagu hayo, meelaha dowladdu ay gacanta ku haysay lagu xanaaneeyo caruurta bilaa waalidka, ama caruurta la tuuray ha noqdaan, ama kuwa isbitaalada lagaga dhuuntay waxa waalidkood la garan waayey, kuwa bilaa waalidka waalidiintood dhinteen. Yacni caruuro waxaa jira meelo dowladdu ay gacanta ku hayso ilmaha dee orfanada lagu hayo, meelahaas haddaan geyna bal ka waran buu yidhi, caruurtaas way u baahan yihiin. Wuxuu yidhi wallaahi waa fikrad wanaagsan, caruurtaas way u baahan yihiin. Wuxuu yidhi kamana gadayno, lacag kama siinayno, caruurta waan u geynaynaa si ay ugu ciyaaraan. Haa, wuxuu yidhi kambanigeenna xataa sharaf iyo sumcad bay u tahay, caqliga Ilaahay oo ha kaa qaadin. Wuuba u bogayba fikraddii Oosaan. Ninkii Xasaan ahaaba Oosaankii u sheegay, wuxuu yidhi alaabtanaan qaadayna caruuraha waxaan usoo qaybinaynaa caruurta bilaa waalidka. Oo isagina wuxuu yidhi waayahay, fikradiisii wuu soo dhoweeyey. Toyskii baa la qaaday oo dee intaasoo baabuura waa la israacay. Ninkii Xasaan ahaa iyo Oosaankii meel waxay geeyeen marka caruurta ay ku ciyaarto. Meel markay tegeen ilaaba laba meel ilaa saddex meel bay tegeen. Meel marka meelihii caruurtu ay lagu xanaaneynayay ka mid a markay joogaan baa macalimiinta halkaa joogtay waxaa ka mid ahayd ee caruurta haysay ee gacanta ku haysay gabadh la yidhaahda Liina, dhalinyaro aada u qurux badan. Gabadhii lalahaa marka Liina waxaa ka helay oo jeclaaday ninkii ahaa Xasaan. Lambarkeedii wixiibuu ka qortay, lambarkiisiibuu siiyey. Meeshii markuu kasoo tegay kadib ninkii Xasaan ahaa iyo gabadhii xidhiidh bay wada yeesheen. Halkaasa waxaa uga bilowday xidhiidh jacayl. Waa la isbartay, jacayl iyo sheeko kadib dee guur baa lagu heshiiyey. Markii la isbartay ninkii Xasaan ahaa gabadhii wuxuu sheegay inay caruurta ula dhashay yihiin laba gabdhood ka waaweyn, reerale, magaaladaas dhinac ka degan, isagii aabihii iyo hooyadii ay guri iskula nool yihiin, gurigooda uu yahay guri weyn, hadduu iyadoo guursadana uu diyaar u yahay inuu dejiyo hadda xilligan hadday isguursadaan guriga waalidkii. Haddii wuxuu yihi markaas lacag aan helno, shaqadu iisii wanaagsanaato, markaas waa laga yaabaa inaan guri iibsano, laakiin hadda waxaan rabaa inaan guriga waalidkay degno, bal adiga ii waran waalidkaa walaaladaa haye, bal ii sheeka. Waxay tiri anigu hal gabadh oo keliyaan adduunka ku leeyahay oo la yiraahda Leyla, oo saaxiibaday ah, oo gabadha aan guriga isla deganahay, aabo ma lihi, hooyo ma lihi, walaalo ma lihi, qaraabana maba lihi. Ninkii wuu yaaba, indhuhu sidaa u taaga, markaasuu yiri bismillah, macerkaad kasoo dhacday micnaha hooyo aabo ma lihid, hooyaday aabahadee way dhiman karaane, laakiin qaraabo dhan ma lihi, maxaad ka wadaa, walaal xataa ma lihi, waxba ma lihi bay tiri. Waxay tiri anigu asalkaygii hore waxaan ka mid ahaa caruuraha dowladdu ay korisay. Meeshan gabadhu ay ka shaqaynayso Liina isla meeshaasoo kalean kusoo koray bay tiri. Waalidkeed miyay tuureen, ma isbitaal bay kaga dhunteen, may dhinteenoo miyaa la garan waaye, lama yaqaan. Adugu waa ilmo yaro waxay ahayd dowladdu ay soo korisay oo iska dayacan oo bilaa waalida. Waxay tiri marka anigu dee dowladda unbaa aabbo iyo hooyo iyo waa la isoo koriyey, waxbaa la isoo baray, kadibna dee qof weyn baa noqday, waan shaqaystaayoo guri baan deganahay aniga gabadh saaxiibaday ah, oo meeshan dee hadda waan ka shaqeeyaa, mushahar baan ka qaataa, laakiin wax cid oon leeyahay ma jirto. Waxaan kusoo koray meeshaas malja'a caruurta lagu koriyaan kusoo koray. Wuxuu yidhi marka dhib male, aabbihii hooyo la-aan ahaatayaa iyo bilaa walaal noqotayaa iyo cirka haddaad kasoo dhacday xataa xaweyga magalan, waan ku jeclahay, inaan ku guursadaana diyaar u ahay. Waxay tiri waalidkaa horta kasoo dhaadhici, intaad aniga ii ballan qaadin waa inaad waalidkaa kasoo dhaadhicisaa ood usoo sheegtaa. Wiilkii waalidkiibuu u tegay, wuxuu yidhi inaan guursadaan rabaa, gabadh baan soo jeclaaday, gabadh qurux badan, xaaskaygii mustaqbalka. Waalidiintii way ku farxeen, ilaa isagu waa yaraan, laba gabdhood baa ka waaweyn, isagaa u yar reerka. Maadaama isagu reerka u yaryahay waaba la rabaa guurkiisa, dee waaba la dherarayaa. Aabiyahoodii waxay dhahdeen maasha Allah, gabadhayay tahay, xaggay joogtaa, yaa dhalay, faamilkeeda yaa waaye? Gabadhii iyo cidda ay tahay buu u sheegay. Wuxuu gabadhaas meel waxay kusoo kortay xeryaha agoonta ah, caruurta bilaa waalidka meesha lagu koriyo. Wuxuu yiri marka laakiin sidaas ay tahay baan anigu ku rabaa oon ku jeclahay oo inaan guursado aan ku doonaya.
Waalidkii waxay yidhahdeen wax dhib ah iyo wax mushkilada midna ma leh, soo gabadha adigu ma jecelid, soo dookhaaga ma aha, waan kugu daraynaa, mushkilad male, noo keen, waan isbaranaynaa. Liinuu soo kaxay maalinkii dambe, wuxuu geeyey guriga waalidkiis, waa la marti qaaday. Ninkii ahaa Xasaan waalidkii iyo waxaa isbartay marka Liina. Waalidiintii Liina aad bay uga heleen, wayba jeclaadeenba. Liinana sidoo kale Xasaan waalidkiisa way soo jeclaatay. Wuxuu yidhi markaa ninkii ahaa Xasaan, marba haddii adigii waalidkay aad iska hesheen, waalidkayna ay ku cajabiyeen, adigana aad cajabisay, annadii horabaad iisii cajabisay, maaban hadda isguursanuu yidhi. Marka maxaaban arrinta dib ugu dhigdhiganaynaaba? Xaflad bay qabsadeen, waxay samaysteen faraantigeliska wixii la odhanayay ee guurka dee malaha ka yaro horeeyey, iyagoo marka isu doonan oo faraantigii isu geliyey oo khatiib iyo khatiibad isu ah baa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a xilli galab ah oo lagu jiro bisha Ramadaan baa waxay ahayd gabadhan Leyla. Turkida inta badan qaarkood horta weliba dadka dhallinyaradii maba soomaanba hadday rabaan, laakiin dadka dee ama meelaha dadka dee waalidkood wanaagsan yihiin, diinta lagu soo koriyey, way soomaan. Yani dhalinyarada, qofka dhalinyaradii waxaa laga yaabaa inuu iska yidhaahdaba maxaan ka soomaya, anugu waan yarahay, isagoo dee dhowr iyo 30 sano jira ama 20 sano, maxaan ka tukanaya, anugu waan yarahay buu iska odhanaya hadduu rabo. Qaar baa waxay u malaynayaanba dadka yaryaruun, dadka waaweyn uun inay tukadaan oy soomaan, qofku markuu 50 sano iyo 60 sano gaadho uun in laga rabo soon iyo salaadii wax saas ah. Laakiin saasay tahay dee wadanka dhan lagama soomo lama odhan kara, dad badan oo soomaa jira. Waxaa soo gashay bisha Ramadaan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi gurigayaga baa caawa waxaa lagaaga samaynayaa afur. Aabbihi hooye waxay yidhaahdeen hanala afurta, Liina soo kaxee caawa afurka. Wuxuu yidhi marka waayahayba iyadiina tiri, waa la heshiiyey. Gabadhii way isdiyaarisay, way labisatay, gurigeedii iyadii saaxiibadeed Leyla ay isla deganaayeen buu ka soo qaaday ninkii ahaa, waxaa soo qaaday marka Xasaan, wuxuu geeyey gurigoodii. Waa lasoo afuray. Afurkii kadib baa lasoo baxay, waxaa lasoo aaday marka gurigii ay deganayd gabadhii ahayd Liina. Liina gurigeedii intaan lasoo gaadhin, wax yaroon markii lasoo socdayba oo gurigii Xasaan iyo wax badanba aan lasoo dhaafin, gaadhigii shil buu galay. Say u socdeen gaadhigii birigii buu goostayba, waxayba arkeenba gaadhigoo bilaa biriga, khalaas maba istaagayo. Say dee gaadhiga xaggan u leexi, gaadhigu hadduu hal mar biriga goostana dee waa mashaakile. Shil xun bay galeen. Shilkii markay galeen, gabadhii ahayd Liina way jajabtay oo koomay gasho, si xun bay u jajabtay. Laakiin ninkii ahaa Xasaan wax weyn ma soo gaadhin, wuu dhaawacmay, laakiin dee dhaawac aada u sahlan baa soo gaadhay dhaawaca marka loo fiiriyo Liina. Gabadhii wiilkiiba waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaal markii la geeyey, wiilkii wuu iska roonaaye, saacada kadibba dee wuu fiicnaado, inuu fiican yahay baa loo sheegay, wax lafiina ma jabin, wax halbowlihiina ma go'in, jug weyn ma soo gaadhin. Gabadhii laakiin ahayd Liina aad bay u jajabtay. Waxyaabaha jugaha soo gaadhina waxa ugu badnaayo jugaha ugu badani kasoo gaadheen dhabarka. Jugihii gabadha dhabarka kasoo gaadhay waxay sababeen xangulaha inay wax ka noqoto, gabadha qaarkii dambe oo dhanba inay baarlays ka noqoto, oo lugaheedii xataa inay dhaqaajiso ay awoodi kari weydo. Gabadhii dhowr beri bay kooma ku jirtay, muddo ilaa iyo 4 beri 5 beri meelahaasa. Koomadii markay kasoo baxday waxay is ogaatay inayna lugaheedu dhaqaaqaynin oo ay curyaantay, lugaheedu aynaba yacni ayna dareemeynin. Koomadii markay kasoo baxday lugaheeda maba dareemayso. Markaasi waxay ogaatay dee inay curyaantay. Markii horena dhakhaatiirtu way usii sheegeen Xasaan iyo reerkoodaba gabadhii inay curyaantay. Gabadhii markay ogaatay inay curyaantay dee aad bay u walbahaartay zaa'id. Waalid male, qaraabo male, walaal male, cid wax garab ah oo bini aadan adduunkan u joogaa ma jirto. Waa qof dhalinyaro ah, haddana curyaan bay noqotay. Aad bay gabadhii u walwashay. Liina oo aada u walwalaysa markuu arkay Xasaan wuxuu ku yidhi isdeji, maxaad la walwalaysaa? Soo ma ogid wax walba inay xal leeyihiin? Hadda dhakhaatiirtu waxay kuu sheegeen inaadan socon karin oo dee wheelchair aad ku soconayso, laakiin wax kasta xal bay leeyihiin insha Allah. Dhakhaatiirtu mararka qaar qof xataa intay dhahaan xal ma lihid, rajo ma lihid abadan, ayaa xal iyo rajo loo helaa. Dhakhtarka adduunka ugu qaalisan hadday kalifto inaan ku gey, waan ku geynayaa, inta cimrigayga ka dhiman waan ku ag taagnaanaya, kaama tegayo, isdeji, shaydaanka iska naar. Waxay islahayd marka Liina niyadda unbuu kuu dhisayaa, wuu kaa tegi doonaa, muxuu kugu falaya, waabad curyaantay, bilaalugaad noqotay, wax qaraabihii ehel iyo dad iyo arxana ma lihid. Gabadhii iyadoo aada isaga murugaysan baa loo sheegay inayna soconaynin. Sidoo kale dhakhtarka wuxuu u sheegay in laga yaabo lacalla in laga yaabo haddii qaliimo badan iyo waxa ay gasho in lagu guuleysto, laakiin wuxuu yiri rajada aad leedahay haddii xataa qaliin lagugu sameeyo in lugahaaga ay kuusoo noqdaan waa 5% wax ka yar, 5% wax ka yar baad rajo leedahay, laakiin 95% rajo malid, waa niyad xumo.
Meeshii ugu dambeysay. Mar walba marka Xasaan wuxuu odhan jiray, dhakhaatiirtu waxay sheegaan wax oo 100% lagu kalsoonaan karo ma aha. Dhakhaatiirtu horta waxa soo socda ma oga. Dhakhaatiirtu mararka qaar waxaa dhacda cilmi ka dahsoon hadda maanta in la ogaado bil kadib. Waxaa laga yaabaa sanado kadib cilmi kaloo cusub inuu soo baxo. Waad aragtay caalamka dee maanta wuxuu u socdaa tatawur iyo teknolojiyad, marba waxbaa soo baxa. Waxaan adi insha Allah waad fiicnaanaysa, yacni aad ayuu niyadda ugu dhisi jiray oo ugu dhiirigelinayay. Gabadhii waxay xanuunsanaatay isbitaalka ku jirtaba, isbitaalka waa laga soo bixiyey, waxaa la keenay gurigeedii. Guriga waxaa kula nool hal gabadh iyaduna shaqaysa, magaceeda la yidhaahdo Leyla, ay saaxiib yihiin gabadhan ah Liina. Waxayna kusoo koreen isku meel, labadooduba wax qaraabo ah iyo wax ehel ay leeyihiin meedna ma jirto. Isku meel bay kusoo koreen, isku meel bay wax kusoo barteen, way shaqaystaan, midba meel bay ka shaqaysaa, laba meeloodoo kala duwan bay ka shaqeeyaan, laakiin isku guri bay degan yihiin. Gabadhii waxaa la geeyey gurigeedii. Gabadhii gurigeedii markii la geeyey, ninkii Xasaanaha aad ayuu uga walwali jiray, sababtoo ah gabadhan la yidhaahdo Leyla ee gabadha saaxiibadeeda guriga la degan subaxii bay shaqo tegaysaa, habeenkii bay imanaysaa. Isaguna sidoo kale subaxii buu shaqo tegaya, habeenkii buu imanaya. Haddana wadanka Turkiga wuxuu ka mid yahay wadamada saacadaha badan la shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qofku 8 saacadood in ka badan inuu shaqeeyo. Meelaha la kala degan yahay, weliba khaasatan Istanbul, qofku meeshuu degan yahay, meelaha kambaniyadu ku yaalaan iyo meelaha laga shaqeynaya aad bay u kala fog yihiin. Haddana waxaa dhici karta mararka qaar jaam in la galo, saaxmad iyo wadadu inta cidhiidhi wax noqoto, qofku uu saa'id usoo daaho. Waqtiyada la shaqeeyana wadankaas aad bayba u badan yihiinba. Wiilkii ahaa Xasaan mar walba uu shaqada jooga marka wuxuu aad uga walwali jiray Liina. Waa keligeed bay guriga degan tahay. Gabadhii saaxiibadeed ahayd yacni way iska shaqo tegaysaa subaxii markay soo kacdo, isagii wuu shaqo tegayaa, cid kale ma joogto, wax qaraabo iyo saaxiib kale xataa male. Curyaanimada iyo gabadha waxaan lugala-aantan way ku cusub yihiin. Qofka hadduu ama isagoo yar naafo noqdo ama uuba ku dhasho, wuu la qabsanayaa. Markaasuu dee heer wuxuu gaadhayaa qofku, ama xataa hadduu sanado badan dee uu naafo ahaado, wax walba uu qabsan karo. Dad naafo ah waxaa jira dadka lixdooda lixaadba qaba ka xoog badan, dee wax walba qabsan karaya. Oo yacni qof naafihi lixdiisa lixaadba qofka qaba oo kale dee nicmadu haysto ma haysto, laakiin qofku markuu waxa la qabsaday muddo uu ku jiro wuu ismaareyn karayaa. Calal aqal wuxuu u baahan yahay wuu samaysan karaa, xamaamka inuu galo, inuu qabaysto, inuu cunto samaysto, waxyaabo badan buu samaysan karayaa. Gabar Soomaaliyeed oo marmarka qaar aan TikTok ku arko way shaqaysaa, gurigeeda iyadoo ka shaqaynaysaan arkaa. Waa gabadhaas waa naafo, wheelchair bay ku socotaa, wax kastoo hawl gurigeeda yaalla way qabanaysaa. Waxaad arkaysaa iyadoo ilmo haysa, ilmo seexinaysa, iyadoo dhar dhaqaysa, iyadoo cunto karinaysa, iyadoo guriga hagaajinaysa, wheelchairkay ku fadhidaa, wax kastana way qabataa oo gurigeeda dhexdiisa ah. Marka alxamdulilah, qofka naafada ah qofka dee lixdiisa lixaad qabo oo kale ma aha, laakiin qofka markay ku cusub tahay arrintu culays zaa'id uu dareemaya. Wiilka Xasaana marka aad buu uga walwali jiray, wuu soo wici jiray markuu dhowr daqiiqo joogaba: see tahay, ma ooman tahay, ma gaajaa dareemaysaa, ma xanuunsan tahay? Mararka qaar wuxuu isku dayi jiray inuu u sheekeeyo si murugta iyo kelinimada iyo dee murugta ay dareemayso uu uga kala yareeyo. Wuxuu samayn jiray marka Xasaan gabadha marba dhakhtar buu geyn jiray, marba dhakhtar, dhakhtarba dhakhtarkuu ka qaalisan yahay, iyo dhakhaatiirta xataa dibadda ka yimaadee wadanka yimaada, kuwa wadanka deganee aadka qaaliga u ahee brifatka, kolba dhakhtar ayuu gabadhi geyn jiray. Maalinkii dambe ayaa wuxuu u geeyay nin dhakhtar ah. Ninkii dhakhtarkaa wuxuu yiri, qalliin baan kugu samayn karaa. Wuxuu yiri, kuuma ballan qaadi karo qalliinka markaan kugu sameeyo inaad istaagaysid oo lugahaagibaa kuu soo noqonayo waad soconaysaa, kuma dhihi karo, laakiin wuxuu yiri rajada aad leedahay waa 50%. Gabadhii way faraxday. Baleeg, wuxuu ku yiri marka, soo kuma lahayn ani dhakhaatiirtu isku wada af ma aha, soo kuma dhihin dhakhaatiirtu, yacni dhakhtarka maanta kula hadlay wuxuuna ogeyn buu beri dhakhtarka kale ogaan karaa, soo kuma dhihin? Gabadhii aad bay u farxday. Waa maalinkii ugu horreysay ee intuu shilkani soo gaadhay lugaheeda beeshaba dee ay farxayso. Wuxuu yidhi markaa waxaan rabnaa camaliyadaas inaan galno. Wuxuu yidhi camaliyadaas waad galaysaan, laakiin waxaa loo sheegay lacag dee, bismillahi raxmaan raxiim, lacag guri goynaysa, guri filo ah lacag lagu iibsan karo, lacag aad u badan oo xilligaas Liinana ayna bixin karin, oo Saan iyo muxuu ahaa ninkii Xasaan iyo ehelkiisu hadday qaraabadiisu isu tagaan xataa ayna bixin karin, aad u badan, lacag dee u baahan ugu yaraan sanado in loo shaqeeyo la ururiyo ayuu dhakhtarkii u sheegay. Wuxuu yiri marka dhib ma laha, lacagta waan soo aruursanaynaa, waan shaqaynayaa, deyn baan qaadanayaa, shaqadaydan shaqo kale ku darsanayaa ama kambanigan saacado dheeri ah ka dalbanayaa si mushaharka la iigu kordhiyo. Waxaan kuu ballan qaadayaa qaliinka in lagu sameeyo, waxaana kuu rajaynayaa weliba inaad caafimaadi doonto, lugahaaga ku istaagi doonto.
Gabadhii marka waxay ku tiri wiilka ha isdhibin, lacagta intaa la eg dhib bay kugu tahay iyo culays. Marka waxay tiri anigu waxaan doonayaa inaad gurigayga igu celisid, oon gurigayga iska joogo, saaxiibaday un habeenkii markay timaado ay wax ii qabato, adna aad gurigaaga iska tagtid, noloshaada aad iska wadatid. Dee waxay tiri anigu waxaan rabaa inaanu ku dhibin oona culays kugu noqonin, saani waa dhib. Hadda 24-ka saac inaad iga fikirtaa, haddana hantida inta la eg haddaad tiraahdo waan keenay inaad habeeniyo maalin shaqaysa, inaad rafaad dhibkaasi rafaadkaasaan kuu diidayaa bay tiri. Midda kale aniga adi calafba iskuma lihinba, ismaba guursan karno. Waan ku baryaa gurigayga iskaga kee celi, adna gurigaaga iska aad, dee khalaas qof walba waddadiisa sidaa ha ku qaado. Wuxuu yidhi ooma waxaad u malaynaysaa sababtaan lacagta faraha badan kuugu bixinayo, in dhakhtarka kuula raadinayo, inaan doonayo markaad bogsato eed lugahaaga ku socoto inaan ku guursado, oo yacni aan markaas uun ku guursanay maad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi aniga inaad lugahaaga ku istaagto, inuu laxaadkaaga kuu soo laabto, farxaddaada inay kuu soo noqotaa aniga farxaddayda, oo adaan farxad kuu raadinaya. Laakiin midda guurka haddaaban ku guursanayaa buu yidhi anigu just now, hadda berri intaan la gaadhin maanta baaban ku guursanayaa buu yidhi. Haddaabaad u fikiraysid sababta aan kuugu raadinayo dhakhtar, aan kharash kuugu bixinayo inaan rabo markaad bogsato inaan ku guursado, haddaabaad saas u fikiraysid, wuxuu yidhi maantaaban isguursanaynaaba intaan berri la gaadhin. Gurigaagina kuguma celinaya, guriga aabbaha iyo hooyadii baan ku geynayaa, gurigaasaad iigu noolanaysaad ii joogaysaa intaan arooska diyaarinayo. Arooska markaan saas u diyaariyana waaban isguursanaynaa. Gabadhii waxay tiri maya, wiil dhalinyaro ahaatay, wax soo bartay, qurux badan, hadda maad qof naafaa nolosha la wadaagi kartaa. Wuxuu yidhi markaan ku dooranayay, in ku baranayay, ku jeclaanayay, naafa maada ahayn, lixdaada lixaad baad qabtay, wax kastana waxay ku dhaceen qadar Ilaahay. Marka wuxuu yidhi hadda wax anoo ku aqaana ood ii doonan tahay ood khatiibadaydii tahay, cillad ku soo gaadhay, wax kugu dhacay oo amar Ilaahay ah kaagama tegayo buu yidhi, waa mamnuuc, mustaxiil. Go'aan buuba qaatay iyagoo meeshii isbitaalka markay kasoo baxeen buu go'aan qaatay. Gabadhi gurigeediibu kuma celinine, guriga waalidkiibuu geeyey. Aabihii hooyadii buu u sheegay, wuxuu yidhi gabadha rajay leedahay, laakiin lacagtaa badan, lacagtaas intaan aruurinayo waa waqti, marka intaas igama sii dayacnaan karto, guri cidla ahay ku nooshahay, 24-ka saac waan ka fikiraa, si fiican uma shaqeeyo, waan walwalsanahay. Gabadha waxaan rabaa buu inay gurigan iigu noolaato oon guursado. Inta arooska iyo guriga iyo alaabta iyo waxaas la diyaarinayana gurigana iigu noolaanaysaa. Markaan guursadana dee khalaas reerkayba faamilkay ka tirsan tahay oo halkan ay joogaysaa. Idinkuna dee waad la joogaysaanoo xaafadad joogo, hadday joogto kama walwalayo yidhi ani marka dee si oo calaa tartiibteeda aan isaga shaqaysan karaayon u joogi karaya meesha shaqada. Laakiin hadda walwal baa i dilay iyo walbahaar, gabadhii talo maxaa ku dhacay saan isu leeyahay. Xasaan wiil ducaysan buu ahaa, waalidkii baana ducaysnaaye. Yaa waalidku markay ducaysan yihiin ilmo ducaysan bay dhalaan moogta. Waalidkii war miyaad waalan tahay, war gabadha curyaanta xaggeed noogu keenaysaa, war maxaa kaa qaldan, war lacagta intaa la egmaadaa bixin kar, waxaas dhan may odhan. Waxay yidhaahdeen lacagtana insha Allah waan bixinaynaa, gabadhana waad guursanaysaa, inta guurkiina ka horeysana gurigay joogaysaa, annagaa ilaalinayno dhaqaalin, wax allaala waxay u baahan tahayna annagaa u samaynayna. Oo saan hooyadii waxay gabadhii u daryeeli jirtay sida dee gabadha iyadoo ay dhashay oo kale, iyadoon wiilkeedii guursaninba. Gurigiibaa gabadhii lasoo dejiyey, gurigiibaa qol laga siiyey, alaabteediibuu gurigii ugu doonay, wixii gurigii ka yaalay oo dhan buu u soo raray, reerkiibuu la soo dejiyey, arooskiibaa la diyaariyey, hoolkii aroosku ka dhici lahaa aroos dee kaalay araga oo cajiiba buu u dhigay. Farxad iyo weliba waxaa ka muuqatay raynrayn maalinka arooskoodu ay uu dhacaya, labadooduba aad ay iskugu faraxsanaayeen. Arooskii markuu dhacay kadib wiilkii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan shaqada ku darsado, maadaama hadda gurigayaga joogtid oo aabihii hooye ay kula joogaan, waxaad u baahantahay hooye ay kuu qabanayso, inaan shaqada ku darsado saacado dheeri ah. Meeshii uu soo rawixi jiray mathalan 6da maqribnimo oo kale, waxaan soo rawaxayaa buuri 10ka haminimo, waxaan ku darsanayaa 4 saacadood oo dheeri si mushaharka la iigu kordhiyo oo lacagta aan seefgaraysanaya ay u badnaato, si uu dhakhtarka lacagtiisii uu soo diyaariyo, lacagtii isbitaalka si uu usoo diyaariyo oo dee Liina qaliinka loogu sameeyo. Wiilkii ahaa Xasaan sidii buu u shaqayn jiray, shaqadii saacado badan buu ku darsaday, xilli danbuu guriga imaan jiray. Guriga markuu joogo xataa laftirkiisa guriga marmar buu ku shaqayn jiray oo shaqo uu ku qabanayay. Aad buu u dadaali jiray, dadaal dee wuxuu dadaalayay intii laga rabay inuu dadaalo shan jibaarkeed ah, si uu u sameeyo lacag badan, lacagtaana uu u seef gareeyo, kadibna xaaskiisa uu ugu sameeyo qaliinka.
Laakiin waxaa ku dhacay muddo markii la joogay ay reer lahaayeen, muddo ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood ah baa waxaa ku dhacay ninkii ahaa Xasaan isbedel. Gabadhii ahayd Liina waxay dareentay inuu si uu isu bedelayo wiilku fikirayo. Waxay tiri haddaan soo kaco labada hameennimo wuu soo jeedaa, haddaan soo kaco saddexda hameennimo wuu soo jeedaa, kombyuutarka unbuu indhaha sidaa ugu taagaya, haddaan la hadlo iima jawaabayo, si unbuu u fikirayaa, waxbaa kasi ah. Muddo markuu sidii yahay waxay tiri dhowr jeer aan la hadlan ku iri maxaa kugu dhacay, sidaadii hore ma tihid, maxaa kaa qaldan, maxaad la seexan la'dahay? May waxba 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 unbuu ileeyahay, waxba iima sheegayo. Maalin buu imaan waayey marka xilli habeena ayuu imaan waayey, maadaama wiilkan saacado badan shaqaynayo oo xilliga shaqada uu kasoo baxayaba ay tahay 10-ka habeennimo, shaqadiiba saacadihii uu kasoo baxayay uu saacado dheeriya ku darsaday. Xilli dambuu guriga imaan jiray oo 12-ka habeennimo iyo kadib iyo 1-da habeennimo imaan jiray. Markuu marka imaan waayey baa waxaa wacday gabadhii ahayd Liina. Sida caadiga ah Xasaan hadday Liina wacdo hal mar, taleefankiisu hadduu dhaco hal mar, mar labaad inuu dhaco mustaxiil bayba ahayd. Saas markuu u dhacay wuu qaban jiray, laanna wuxuu isleeyahay waa intaasay wax u baahan tahay, waa intaasay wax ku weydiinayso, waa intaasay dadka guriga joogay maqli waayeen, waa intaasay kuftay ama inay sariirta kasoo dhacday ama wax, yacni wuxuu u jeclaa si xadka bax ah. Ilmaha yarkii markuu dhasho dee sida loo ilaaliyo oo kale, ilmaha yuu marada afka iska saarin, sariirta yuu ka dhicin, saan yuu yeelin, soo lama yidhaahdo, saasoo kale u ilaalinay. Markuu baxayana hal saac baa aabihii hooyadii kula dardaarmi jiray. Taleefankii markay wacday gabadhii xilli dambay 1-dii habeenimii wax la jira tahay oo xilligii uu iman jiray la dhaafaybu taleefankii qaban waayey. Gabadhii way yaabta, waxay tiri taleefankii ma qabanayo Xasaan oo taleefan iga qaban waayey, wax weyn baa ka qaldan bay tiri, caawa ma qumana. Gabadhii say taleefankii ugu celcelinaysay ee walahi talow maxaa ku dhacay, taleefanka ma codkaa ka xidhan, miyuu ka lumay, ma waxbaa ku dhacay, ma shil buu galay, maxaa helay, say isu lahayd ee taleefankii ugu celcelinaysay unbaa laga qabtay. Markii dambe waxaa ka qabtay markii dambe nin halow Xasaan markay tiri, wuxuu ihi Xasaan ma ahee, waa shurdi, waa nin oo ah booliis. Xasaan wuxuu galay shil, waxaan u qaadaynaa isbitaalka, dee annagaana idiin imaanayna, waxaan idin weydiinaynaa su'aalo, annagaaba idiin iman doonaba ehelkiisii haddaad tihiin. Alla markaasay dee gabadhii naxday tiri shil maxaya, subxaana malikul quduus, shilku muxuu yahay, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi wax walba idinkaa ogaan doonee iska suga. Xilligaas gabadha taleefanka ay wacaysa marka wax yar uun ka hor, xilli saacaddu 1-dii iyo barhkii habeenimo, 1:40 meelahaas ay tahay, baa oday weyn oo waayeeloo guri degan baa wuxuu maqlay xabad, hal xabadoo dhacday unbuu maqlay. Xabaddii markuu maqlay wuxuu is yidhi ma xabad baad maqashay, ma wax kalaa? Gurigiisa daaqadiisu istaagay. Gurigiisa daaqadiisa markuu istaagay, meel jid ah oo gurigiisa ka dambaysa ayaa wuxuu ku arkay qof dhulka sidaa u yaala. Xabad buu maqlay, daaqaduu fiiriyey, qof dhulka yaaluu arkay. Boolis buu hor ka wacay oo wuxuu yidhi meeshan waxbaa qof baa lagu dilay, hala isoo gaadho. Meeshii markii la yimid booliisku waxay u yimaadeen nin dhalinyaro ah, xabad lagu dhuftay, dhiig baxaya, dhulka sidaas u yaalo, dhulka jiifa. Ninkii markay booliisku inta u yimaadeen ay ag taagan yihiin ay sasawirayaan inay qaadaan ay rabaan, baa waxaa soo wacay marka soo dhacay taleefankiisa. Ninku yaa waay? Waa Xasaan laftirkiisa, laakiin ma dhimanin, waa dhaawac, dhaawac xun waay, si xun buu u dhiig baxay. Intay booliisku soo socdeen iyo wixii dee intay xabaddu markay dhacday odaygu uu daaqada soo istaagay, oday weyne waayeelaha intuu meelaha fiirfiirinayo islahaa waxaas talo ma ruux baa mise waa wax kale, iyo aad buu u dhiig baxay. Koomuu ku jira laakiin wuu nool yahay. Waa la qaaday wiilkii dhaawac ahaa, isbitaal baa la geeyey. Booliiskii waxay tageen marka wiilkii gurigoodii, ilaan taleefankiisii baa la hayaa, sidoo kale waxaa la hayaa aqoonsigiisii baa jeebka ugu jira, saacad baa u xiran, boorsadiisa yare jeebka ee lacagta iyo aqoonsiga iyo lagu rito lacag baa ugu jirta. Waxaa la yidhi marka ninkan waxaa dilay wax kale unbuu ka rabay, yacni waxaa sameeyey iskudayga dilka xabadda ku dhuftay tuug iyo wax saasa ma ahayn, waa qof wax kale uun uu kala dhexeeyo. Sidoo kale wiilka juuga fara badan baa ku yaala oo xabadda aan ahayn. Jugaa waxay kaga yaalaan wejiga, luquntoo kale, qoorta waxaa kaga yaala jugo, jilbahoo kale meeshan ma aragtaay lowyaha ama jilbaha jugo fara badan baa kaga yaala. Sidoo kale dharka uu xidhan yahay jaakadiisa weliba waxaa ku yaala qof inta la dilay lagu is istaagay camal, qof inta la dilay lagu is istaagay oo kale, kabo raadkood baaba ku yaalyaalaba, kabahan raadkooda ku yaalyaalaya. Marka qof meel dhiiqa ku istaagay oo isagana ku is istaagay camal baa ku yaal. Surwaalka uu xiran yahay dhiiqaa ku taaltaala, jaakadiisana sidoo kale dhiiqaa ku taala. Juuga fara badan baa ku yaala marka wejiga jugaa kaga yaala, qoorta, jilbaha, meel kasta jug baa kaga taala. Jugahaas marka waa jugo cusub, xabadna way ku taalaayo, haddayba ku dhacday dee wuu dhiig baxayaa.
Wiilkii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey. Xabaddu waxay kaga dhacday garabka midigta ah. Garabka midigta intay kaga dhacday, feedhihiisa intay soo dhex xushay bay wadnaha waxay u jirsatay baa layidhi 4 sentimitir bas, 4 senti, yacni wax oo aad masaafo u yar bay u jirsatay. Inay taabatay u dhawaatay, laakiin wadnaha may taaban, meelahaas aduu jirkiisa dhexdiisa ku jirtaa. Meesha waxaa isla markiiba la geeyey dee qolka camaliyaadka, qaliin baa la sameeyey, xabadii waa laga soo saaray, koomo xun buu galay. Waxaa la geliyey marka dee cinaaya mushadad ah, qolka oo khaaska ee qofka sakaraadka ah la geeyo, koomada ku jira bayna alxayaati walmowt, qolkaasaa la geeyey. Reerkii dhalay Xasaam iyo dee xaaskiisii iyo baa la aaday. Gabadhii ahayd Liina way qaracan tahay, talo wiilkii ma dhin, talo muu nool yahay, shilku muxuu ahaabay isleedahay. Waxaa la yidhi markaa wiilkiinii xabad baa ku dhacday, isbitaal ku yaala, waxaan rabnaa inaad nooga sheekaysaan, aad wax nooga sheegtaan, muxuu ka shaqeeyaa, yuu la shaqayn jiray, asxaabtiisu yay tahay, xaaskiisii aaway, aabihii iyo hooyadii. Su'aalo fara badan baa la weydiiyey. Xaaskiisu waxay tiri waayadanba muddo ilaa iyo isbuuca waxaan ka dareemayay bay tiri Xasaan isbedel, qof dhibaata haysata camal inuu yahay, fikirayaa, qof fikirayoon seexanaynin. Haddaan soo tooso labada hameynimo, saddexda, afarta, isagoo soo jeedan baan arkay. Yacni haddaan baraarugon saa isu gadiyaba wuuba soo jeedaaba, indhahaba haddaan saas soo kala qaado saanunbuu u fadhiyaa, kombyuutarka unbuu saas wejiga ugu hayaa. Haddaan idhaa maad seexatid, maxaa kugu dhacay, maxaad ka fikiraysaa, maxaa ku helay, waxba iima sheeg, waxbaa ka qaldanaa. Waxaa lagu yidhi marka wax uun qof aad ka shakisan tihiin ma jiraa? Waxaa la yidhi maya. Wiil dhalinyaro ah, mar dhow jaamacad ka baxay, hadda guursaday muddo dhowr biloodoo reerle, cid uu dakana ka qabay iyo cid wax ka dhexeeyaan midna ma jirto, wax faamilka dhib uu kala dhexeeya ma jirto, ilaa walaalihii, walaaladii gabdhaha, gabdhaha nimanka qaba, waxaas dhan. Waxaa la yidhi waa reerkani waa saliim, sharaf iyo karaamay leeyihiin, weligoodba qof ismay dagaalin, qofna dhib uma haysto, qof xataa deyn ku leh ma jiro. Waxay tageen marka booliisku meeshii uu shilku ka dhacay. Meesha uu shilku ka dhacay waa meel luuq ah oo guryo dabaqyo ah dhexdood ah, guryo dabaqya u kala dhexdhexaysa, yacni dabaqyo saf ku jira iyo dabaqyo kale meel dhexdooda oo luuq ah oo wadooyinkan yaryarkeed qofka lugaynayo uu maro, halkaasoo kale weeyaan. Wiilku gaari ma wadanin, marka xabadda ku dhacayso wuu lugeynayay. Marka meeshan dabaqyadan waxaa u badan tahay baa layidhi marka korkooda in laga soo toogtay ama gudahooda dabaqee laga soo toogan karaa kan maya kan. Booliisku say u ishaarayeen waxay u malaynayeen. Markii dambe waxaa la keenay boombale, boombale oo itaalkii Xasaan leh. Waxaa loo geliyey maryihiisii uu qabay markay xabadda ku dhacaysay, si yacni oo loo qiyaaso meesha uu taagnaa iyo xabadda kusoo dhacday. Yacni jihada xabadda ay kaga soo dhacday way garanayaan, ee waxay rabaan dabaq bay xabadda kaga soo dhacday, ma dabaqa qaybtiisa u koreysay kaga soo dhacday meesha sutuuxa, waxay kaga soo dhacday qaybta saddexaad, qaybta labaad, waxay kaga dhacday qaybta u hooseysa koobaad. Yacni waxaa la rabaa in la qiyaaso qofkan wiilka xabadda kusoo riday faloorkii uu joogay. Waxaa la qiyaasay marka meel oo waxaa la qiyaasay guri dabaq ah oo xilliga xabaddu ay kusoo dhacaysay markuu dhinacu u socday, marka la fiiriyo dhinaca midigta ah ka xiga, isla markaana qeybta floorka saddexaad camal meel ku aadan halkaasuu taagnaabaa qofka xabadda kusoo riday. Dabaqii baa la baaray taxad iyo fowq, dadkii deganaabaa midhmidh loo wareystay, midhmidh baa taxariyaad loogu sameeyey dhammaantood. Dee yacni background check, wax allaale waxay qabtaan, waxay qaban jireen, qof dembi galay hadduu ku jiro, qof walba iyo wuxuu ka shaqeeyo, dad isqaba, dad waaweyn oo waayeela, dad oo iska muxtaramiina baa degan dabaqa. Wax xataa qof dhib soo maray iyo qof beri saldhig boolis soo maray midna ma degana. Waxay tageen dabaqa qaybtiisa ugu koreysa. Dabaqa qaybtiisa ugu koreysa markii la tegay baa waxaa la arkay dabaqan inuu ku dhegan yahayba afar dabaq oo kale. Yacni dabaqan dabaqa ku xiga iyo ka ku xigay ka kusii xigaba, isaga iyo afar kale waa shan guri soo maaha, inayba iskuba dhegan yihiinba oona waxa luuqi uba dhexaynin, oy sahlan tahay qofka dabaqan dembi ka gala korkiisa inuu ayar dabaqaa kale u tallaabi karo, uu ka kale usii tallaabi karo. Laakiin wax haba yaraatee dadkii dabaqyadii deganaayoo dhan marka la wareystay ee la baadhay, wax shaki dhaliya iyo wax qof ah oo laga shakiyo waa la waayay. Sidoo kale dabaqa koowaad ee laga shakiyey qeybtiisa ugu koreysa ee meesha suduuxa waxaa laga soo helay hal xabo sigaar ah oo qof uu cabay.
Sigaarka marka la cabo inta yartee soo hadha baa laga soo helay bas, wax kale ma yaalo. Intii yaree sigaarka xataa way soo qaateen booliisku. Maartii xabadii la riday xataa ma taalo, waxba ma yaalo. Waxay ku wareereen marka booliisku, qofka xabadda soo riday ma wuxuu saarnaa dabaqan mise wuxuu saarnaa kan kale? Laba dabaq bay ka shakiyeen. Waxaa dib loo baadhay marka kaamirooyinkii eriyada ku xidhnaa. Kaamirooyinkii eriyada ku xidhnaa markii la baadhay, dabaqyadan shanta hee isku dhadhegan laba kaamiro ma leh, saddex baa kaamiro leh. Saddex dabaq wax alaale wixii gelaya iyo wixii kasoo baxaya iyo wixii ag marayaba waa loo jeedaa. Laba laakiin kaamiro dhanba ma leh. Saddexdii dabaq wixii galayay, wixii kasoo baxayay, wixii oo dhan marka la xisaabiyey, ee dee maalmay qaadanaysaa kaamirada dabaqyada dhan dadka degan in halhal loo fiiriyo. Dadka dabaqyadaa degan qof aan ahayn oo hameenkii uu shil ku dhacay dabaqyadaa gelaya waa la waayey, ama kasoo baxaya waa la waayey. Waxaa la fiiriyey marka wadada dabaqyadan u dhow meeshii lagu dilay Xasaan xabadda loogu dhuftay. Xasaan waxaa la arkay marka isagoo iska lugeynaya, socdo luuqa, tacbaan, yacni dhacdhacaya. Waa la soo dilay marka. Juguhu waxay dhakhaatiirtu sheegeen jugtu inay ku dhacday xabadda ka hor. Waa la soo dilay, waa la jugay isagoo la tumay oo saas u ciirciirayoo tacbaan oo maraya luuqa inay xabaddu ku dhacday. Laakiin xabaddu xabad baa ku dhacaysa bas, wuu dhacayaa, dhulka unbuu ku dhacayaa, lama arkayo qofka kusoo riday. Xataa booliisku xabadani markay dhacayso siduu qofku u socdonbuu hal mar sikadiisa dhulka ugu dhacaya. Waa marka xabaddu ay ku dhacday, looma jeedo qofka xabadda ku riday, qof xataa meesha maraya ma jiro. Meesha waa meel iska xaafada dhexdeeda luuqluuqa, waana kowdii iyo barhkii habeennimo. Keligii baa meesha marayay, xabad baa ku dhacday, dhulka unbuu ku dhacay. Dabaqyadii marka labada ahaa ee bilaa kaamirada ahaa baa la fiiriyey, bal wax koraya iyo wax galaya iyo wax iyakana in la arko, in yacni dadka degan baa iyagana taxariyaad lagu sameeyey. Dadkii deganaa sidoo kale dad waxay noqdeen iska nadiif oo caadi ah, wax haba yaraatee asxaabu sawaabiqa kuma jiro dadkii dembiyada soo galay. Booliisku marka waxay dhahdeen waxaa dhici karta dabaqan koowaad ee markii koowaadba laga shakiyey inuu qofku saarnaa, markuu toogtay Xasaanna uu dabaqyada kale usii gudbay, kadibna kuwa bilaa kaamirada uu ka daadegay oo halkaa uu ka baxay. Sababtoo ah kuwan kaamirada leh dee qofka gelayay qofka soo baxyaba waa la arkaya. Marka waxaa macquula kuwa bilaa kaamirada inuu kasoo bilaabay koritaanka, kadibna uu saduuxa kusoo socday dabaqba dabaq siduu ugu dhiibayay, kan korkiisa sigaarka laga soo helayo ee laga shakinayo inuu korkiisa saarnaa, markuu toogashada sameeyeyna uu dabaqyadii bilaa kaamiradaha dhinacooda ka baxay. Waa macquul. Waxaa la sameeyey markaa waxba laga soo faa'iidi waayey dabaqyadii iyo baaritaankoodii iyo kaamirooyinkii, taleefankiisii baa la baadhay. Dadkii soo wici jiray, dadkii ugu badnaa, dadkii ugu dambeeyey, qof fariimo u diray hadduu jiro, wixii oo dhan baa la baadhay. Waxaa soo wacay marka oo noqday qofkii ugu dambeeyey marka laga reebo xaaskiisa Liina, markii laga reebo nin magaciisa ay ku seefgaraysan tahay Yeldarem. Yeldaremkii baa la raadiyey, ciwaankiisii meeshuu degan yahay. Yeldaremkii baa loo tegay, albaabkiisii baa la garaacay. Haye, soo ma tihid ninkii ahaa Xasaan saaxiibkii? Wuxuu yidhi haa. Haye, ma maqashay maadaama Xasaan saaxiibkaa yahay waxa ku dhacay? Haa, wuxuu yidhi waan maqlay. Xasaan waxa ku dhacay waan maqlay, saaxiibkay buu ahaa, waan ka xumahay dhibka ku dhacay. Waxaa lagu yidhi goorma kuugu dambeysay saaxiibka Xasaan? Wuxuu yidhi waxaa iigu dambeysay hameenkuu dhibku ku dhacay, isla hameennimadaasaaba iigu dambeysay buuri. Hameenkii baaban wada joognayba, 10kii iyo barhkii meelahaasuu ii yimid buuri, waa xilliga shaqada uu kasoo baxay. Kadibna 11kii iyo waxbuu iga tegay, 1dii barhkiina waaba la toogtay. 1dii barhkii midda kale intaan la toognin xabaddu ku dhicin waa la dilay, dad baa dilay, waa lagu is istaagay, waa la dilay. Isaga dhanba dee isagoo wada jug ahoo tacbaan oo dariiqa socdo sidaa uu liicliicayo, yaa rabbi yaa raxmaan ku socdaa, haddana xabad lagu dhuftay. Waxaa lagu yiri markaa bal waxaad nooga sheekaysaa maadaama Xasaan uu saaxiibkaa yahay, qofkii ugu dambeeyey ee arkayna weliba adiga uu yahay, maxaa idinka dhexeeya? Muxuu kuugu yimid? Muxuu kuu sheegayay? Maxaad islahaydeen markaad soo wacaysay? Maxaad lahayd? Wuxuu markaan soo wacayay waxaan weydiinayay bal inuu ii imanayay in kale. Isagaa igu yidhi waan kuu imanayaayo, weliba arrin muhiimaan kaala hadlaya. Arrinta muhiimkuu kaala hadlayay maxay ahayd? Wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi beri baan cajalad oo CD ah, cajaladahan oo kombyuutarada la geliyo baan kuu soo dirayaa, boostaana kuu soo dhigayaa, sida oo dariiqul yacni bariid ah, qof boos ahaan boostimaan ahaan kuugu soo dhiibaya, boostaan kuu soo dhigayaaye sidaas ula soco. Maxay tahay cajaladaad ii soo diraysa? Ha i weydiin cajaladaas waxay tahay, ha i weydiin, ha furin oo cajaladaa waxa ku jira ha isku dayin inaad furtid. Haddaan dhinto oo wax uu igu dhacana Cajaladda waxaad la wadaagtaa booliiska. Haye, cajaladdu maxay tahay? Maya, ha i weydiinin, please, ha i weydiin. Cajaladdu waxay tahay ha i weydiin, sababtaan kuugu soo dirayna sidoo kale ha i weydiinin. Cajaladaasaan kuu soo dhigayaa, booste ka qaad, ii hay. Hadduu wax igu dhaco maalin uun, cajaladaas waxaad iigu geysaa booliiska, faraha ka saar. Sidaasuu igu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi aad buu u welwelsanaa oo uu cabsanayay, isaga dhan waxaa ka muuqatay dhibaato. Wuu iga tegay buu yidhi. Marka khalaas wuu iga tegay. Berri oo kale aan ku ballansanay inuu cajaladda ii soo diro, soomaa habeennimadii waaba la toogtayba intuuna cajaladaba ii keenin. Ninkan la leeyahay marka Yildirim meesha uu degan yahay meel yara cidla ah waa guri wuxuu degan yahay waxoogaa ka yaro go-an magaalada kale, gurya ayna u dhadhaweyn, meel bannaan ah ku yaala. Gurigiisa marka loo sii socdo marka cabaar meel bannaan ahaa la marayaa. Habeenkaas uu dembigu dhacayay waxaa da'ayay marka roob, roob yaroo dee roob weyn aan ahayn baa da'ayay, oo meeshaas gurigan Yildirim iyo agagaarkiisa iyo waxoogaa waxay ahayd yaro dhiiqa dhiiqo habeenkaas. Markii cabaar laga soo tegay marka gurigii Yildirim wax yar lasoo dhaafay baa waxaa lagu arkay gaari raadkii, taayir baabuur baa lagu arkay Yildirim gurigiisa agtiisa. Yildirimkii waxaa lagu yiri marka, ma gaari baad leedahay? Maya. Tagsi miyaad ku timid hameenkaas? May. Saaxiibkaa markuu kuu imanaya Xasaan ma tagsi buu watay? Wuxuu may, wuu lugeynayay. Gaadhina muu wadan, gaadhina ma wadan, tagsina ma wadan buu wuu lugeynayay. Gaadhigan marka muxuu yahay baa gurigaaga agtiisa maray ee raadkiisa halkan aan ku aragnay? Waxaa lagu arkay meesha gaadhi raadkii iyo laba qof oo kaba buuda xidhan raadkood. Wuxuu yiri anigu ma garanayo gaadhigaasi wuxuu yahay, ma garan karuu yiri. Labadii qof ee kabahooda meesha laga helay kabahoodii baa la sawiray, waa la baadhay. Laba kabooda waxay xidhan yihiin buuda, midna waa 43 buudka ay xidhan yihiin, midna waa 42. Midka oo 42da waa kabo sports ah, midka kalena waa kabo buud caadi, buudka lagu labistoo kale. Ninkii baa la baadhay marka Yildirim ahaa, kabihiisa 43 iyo 42 waa laga waayay. Waxaa la ogaaday marka qofkan dadkan meesha marmaray inuuna isagu ku jirin. Raadka gaadhiga waxaa la ma garanaysid miyaa? Wuxuu ma garanayo. Raadka gaadhiga ma garanaysid, wax gaadhi ahoo kuu yimid iyo wax gurigaaga soo agmaray ma jiro, ma jiro. Kabahana isagu inuuna lahayn waaba loo jeedaa. Arrintu markay isku jaha wareertay dee oo booliisku ay madaxu xanuunay, idinkuna muuqaalka like badan aad saarteen, ba waxay sameeyeen booliisku haddana waxay dib ugu laabteen gurigii, waxay ku laabteen gabadhii ahayd Liina gurigiisii. Waxaa lagu yidhi marka bal waxaad noo sheegtaa odaygaaga markuu isbuucyadan wax ka qaldanaayeen uu indhaha taagayay, isaga ninkii la toogtay ahaa Xasaan ee jugahana lagu dhuftay wuxuu ku jiraa koomo, koomadee zaa'id ah, cinaaya mushadaduu ku jiraaba, qolka wuxuu ku jiraa cinaayada khaaska ah, ICU-ga la yidhaahdo ku jira, waa sakaraad buu u dhow yahay, mahana hadli karo, wax in la weydiiyey iyo waxaasi ma suurtagelayso. Koomada inuu kasoo baxay, inuu sidaa ku dhimanayo xataa lama oga. Marka waxaaba laga yaabaa inuu sidaa ku dhintay isleeyihiin booliisku, oo dhici karta waa inay baadhitaankooda iyo dadaalkooda dhan ay sii sameeyaan. Liina waxaa lagu yidhi marka haddiiba aad aragtay jirtay isagoo welwelsan wax sikay oo wax ka qaldan yahay, ma isku dayday inaad la hadasho? Waan isku dayay. Wax ma kuu sheegay? Maya. Maadaama oo aad xanuunsanaysay adigu oo uu kuu raadinayay lacago, ma jiraan dad uu deyn ka soo qaatay? Waxay tiri ma ogi. May. Ma uu ku yidhi dad baan deyn ka soo qaadayaa, qaliin baan kuu samaynayaa? Waxay tiri maya. Waxaa lagu yidhi marka laabtoobkiisii uu habeenkii ku dhafrayay ee isbuucan uu wax ka qaldanaayeenba ay sheegtay gabadhani inuu indhaha uun ku taagayay, laabtoobkii baan u baahanahay. Laabtoobkii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey marka saldhigga booliska. Laabtoobkii marka la qaaday ee saldhigga booliska la geeyey, qolyahan oo muxuu ahaaye wax qolyahan cadeymaha raadin jiray dee jinaa'iga markii loo geeyey waxay soo saareen waxyaabo aada u fara badan. Sidoo kale waxay soo saareen wiilka dharkii uu xidhnaa dhiiqa dhiiqadii ku taalay, kabi qof kaba xiran baa ku is istaagay, waxaa ku yaalyaalay marka raadad oo dhiiqa leh, laakiin raadad dhammaystiran oo si saxa loo arki karayo ma ahayn. Qof yacni laagay oo kale, qof intuu ku istaagay sidaas oo kale lugta ugu cadaadiyey oo lugtiisa saa ugu leexleexiyey oo kalea ku taalay. Laakiin waxay ay ka qaadeen booliisku, waxay cayinaad ka qaadeen caradii maryihiisa ku taalay, caradii maryihiisa ku taalay iyo caradii guriga Yildirim agtiisa ku taalay ee lagu is istaagay labada qof ee buudka xiran iyo gaariga raadkiisa lagu soo arkayay baa la isu fiiriyey, waa isku mid. Dadka marka raadkooda guriga Yildirim agtiisa lagu arkay isla dadkaasa waxaa la wiilkan dilay, way jir dileen, way ku is istaageen, si xun bay u dileen.
Wuu ka soo tagay saacada kadibna haddana xabad baa lagu dhuftay, isla iyagoo ka daba yimid inay yihiin ayaa dhici karta. Waxaa la baadhay marka laabtoobkii ninkii ahaa Xasaan. Laabtoobkiisii marka la baadhay waxaa laga helay waxyaabo aad u fara badan, faylal dhan oo ay ku qoran yihiin waxyaalo ninkan kambaniga iskale, kambanigan uu ka shaqeeya Xasaan ninka iskale, waxyaabo fara badan oo uu isticmaalo, waxyaabo badan oo waxyaabahan alaabaha caruurta lagu sameeyo ah, sida kalarka oo kale, waxyaabaha lagu sameeyo oo mamnuuc ka ah wadanka Turkiga. Sababta loo mamnuucay maxay tahay? Waa waxyaabo oo sharikadaha soo saaraya, waa waxyaabo sharikadaha soo saaraya ay u soo saarayaan si sharci daraa, yacni si waxay u soo saarayaan khayr mas-uulnimo ah. Waxyaalahaas marka biraha, waxyaabaha birta laga sameeyaa ku jira, waxyaabaha caagaga laga sameeyaa ku jira, waxyaabaha kalarka laga sameeyaa ku jira, xataa waxyaabaha ilmuhu ku ciyaaran marka la sameeyo waa la kalareeyaa, somaha midabaa loo sameeyaa, waxyaabaha midabka laga sameeyaa ku jira. Ninkan ah marka Xasaan iyo saaxiibkii Ozan iyo kambanigan ay ka shaqeeyaan wuxuu soo saaraa alaabaha caruurta ku ciyaarto. Alaabahaas caruurta ku ciyaaraysa marka kambaniga dhexdiisa lagu sameeya, lagu soo saaraa. Laakiin waxyaabaha wax laga sameynaya, maadooyinka wax laga sameynaya qaarkood ama inta ugu badanba baa waxaa laga keensadaa dibadda, sida Jaynahoo kalea laga keenaa. Maadooyinka marka qaar waxaa ku jira mamnuuc ka ah wadanka Turkiga iyo wadamada caalamka inta ugu badanba mamnuuc ka ah. Sababta loo mamnuucaya waxay tahay sharikadaha waxyaabaha sameeya waxay u soo saaraan si khayr mas-uulnimo ah, yani wax la isticmaali karo ma aha. Sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yihiin waxyaalahaas waxyaabo oo ilmaha yaryarka ee ku ciyaaraya toyskan haddii afka ay geliyaan oo kale ay xanuuno ka qaadi karaan, sida kansarka. Ilmuhu markay yaryar yihiin, markay 5 sanoba ka yar yihiin, 5 sano iyo wixii ka yar, wax alaale waxay hayaanay ku ciyaarayaan afka inay geliyaan way u sahlan tahay. Sanad iyo bar markuu jiro ilmuhu, 2 sano, sanad wixii ka yar, haba usii darnaatee, shaygan yaree alaabtee uu ku ciyaarayo inuuna afka gelin maba dhici kartaba. Saas darteed waxaa layidhi waxyaabahan kiimikada eh wax laga samaynayo qaar ka mida oo kuwa mamnuucaha ah lagama samayn karo caruurta alaabtooda, sababtoo ah waa alaab yacni aan sida loo sameeyey isu dheelitirnayn sida loo sameeyey, sidoo kale waxyaabo wasakha laga sameeyey, waxyaabo kiimikadu ku badan tahay. Wax calaayo kulli xaal dowladaha caalamka inta ugu badan ay iska mamnuuceen. Kambaniyada markaa alaabaha soo saaree iibinaya waxyaabahaas sharikadaha laga keensanayo waxay gadayaan lacag aada raqiis u ah. Dadka kasoo qaadanaya alaabta ka samaynayana markay alaab ka sameeyaan ee alaabtii ay iibiyaan, hadday doonaan ay ku iibiyaan alaabaha dee quality-ga leh, waxyaabaha nadiifta laga sameeyey, lacagtii lagu iibinaya mid la eg waxay ka sameynayaan lacag dee balaawi bay ka sameynayaan, lacag aada u badan. Saas darteed kambaniyada kuwa dee dadka aan Ilaahay ka baqaynin, waxa khayaanada ku shaqaysta, isdabamarka, kotorbaanka, waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay soo qaataan alaabtaas. Laakiin waa alaab qofkii lagu qabto uu halis gelaya dee ugu yaraan 10 sano oo xadhig ah, shahaadada uu ku shaqaysanayo ee chemistrygana lagala laabanayo, kambanigiisana la xidhayo. Alaabahaas iyo waxyaabo noocaasoo macluumaad dee dhammaystiran, faylal intaasoo faylo isdaba yaala ah baa waxaa laga helay laptopka ninkii ahaa Xasaan ahaa. Waxaa layidhi marka ahlan wasahlan, dambiiluhu marka waa ninka kambaniga iskale. Marba haddii Xasaan laptopkiisa umuurahan iyo arrimahan ay ku jiraan, cid kale ma aha layidhi. Marka waxaa ka jawaabi kara uun su-aalaha ninka, sababta loo dilay, sababta loo jugeeyey, sababta xabadda loogu dhuftay, waxaa inooga jawaabi kara unbaa layidhi marka ninka kambaniga iskale. Kambaniga sidoo kale booliisku mar hore tageen, ninka oo madiirka ah ee ka sarreeya ninkii ahaa Ozan ee Xasaan saaxiibkii bay la kulmeen, Ozan way la kulmeen. Ninka kambaniga iskale waxaa lagu yiri ninkaasaan doonaynaa inaan ku weydiino, dhib baa ku dhacay, waa la toogtay, isbitaal buu yaalaa, muxuu ka shaqayn jiray, shaqadiisu maxay qaabilsanayd? Wuxuu yidhi aniga kambanigaygu weyn yahay, dad badan baa ka shaqeeya. Xasaan horta wixii shaqadiisu ay ahayd maba garanaye. Qof buu wacay marka oo dadka isaga muxuu ahaaye xoghayayaashiisa kamida, gabadh buu wacay. Wuxuu yidhi Xasaan hebel hebel muxuu ka shaqayn jiray horta, qaybteebuu qaabilsanaa? Gabadhii way u sheegto, waxay tiri qaybtaasi qaybtaasuu ka shaqaynayay. Wuxuu yidhi markaa ninkaas cid ama kambaniga dhexdiisa ay isku dhacsan yihiin ama qof wax kala dhexeeyo ama wax dhibaato u sababi karo kambaniga dhexdiisa ka jira ma jiro. Waxaa la weydiiyey marka ninkii ahaa Ozan, waxaa la yidhi kambaniga dhexdiisa ma jira qof uu saaxiib la ahaa oo isu dhawaayeen? Haa, saaxiibkii Ozan, saaxiibkiisa shaqada keenay.
Ninkii Ozan ahaa baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi bal wax nooga sheeg Xasaan iyo waxaad wax nooga sheegtaa bal arrimihiisa. Wuxuu yidhi Xasaan waa qof wanaagsan, shaqadiisa ilaaliya, waqti wuxuu shaqeeyaa dheeri ah si xaaskiisa uu qalin ugu sameeyo, lacag uu u uruuriyo, bas intaasumaan ka ogahay, wax kale oo aan ka ogahay ma jirto. Waxaa lagu yidhi xaaskiisu waxay sheegtay intaan la dilin muddo isbuuca inuu bedelnaayo, sisi ahaayo, inuu seexanna wax ka qaldanaayeen. Wax uun ma nooga sheegi kartaa waxyaabaha ka qaldanaa iyo sababta uu u seexan la'aa iyo waxyaabaha ku sababayay inuu fikiro? Sidoo kale wuxuu yidhi maya, waxba kama ogi. Ninka kambaniga iskale iyo ninkan la yidhaahdo Ozan, labadaas uun iyagoo taargetkooda uu yahay booliiska, bay kambaniga mar labaad kusoo laabteen. Mar labaad markay kambaniga kusoo laabteen, waxay isku dareen inay xidhaan ninkii kambaniga iska lahaa, la qabto gabigiisaba, dee saldhigga booliska la geeyo si halkaas su-aal loogu weydiiyo, ilaa ninkan laba gooraba wuu xidhan yahay. Hadduuna xataa dilka Xasaan shaqo ku lahayn iyo toogashadiisa, umuurahan kale iyo alaabahan kiimikada ee mamnuuc ahaa lagu xidhaya. Sidoo kale waxaa baadhitaan lagu bilaabay wax alaale wixii kambaniga dadka shaqaynayay oo dhan farahooda iyo DNA-gooda la baadhay, sababtoo ah ninkii la toogtay ahaa Xasaan jaakadiisa baa waxaa laga helay qof DNA-giisa. Dadkii kambaniga ka shaqaynayay oo dhan macal Oosaan farahoodii DNA-gooda la baadhay. Sidoo kale kabahooda nambarkiisana waa la baadhay. Dadka dhan ee meesha ka shaqaynaya waxaa la baadhay kabahooda iyo nambarka kabahooda. Sidoo kale waxaa la baadhay baabuurada kambaniga yaallo oo dhan. Baabuuradii kambaniga marka la baadhay, isla markiiba waxaa lasoo helay oo la qabtay gaadhigii Yildirim ninkii la dhahayay agtiisa gurigiisa maray. Raadkii gaadhigii halkaa maray baa isla markiiba lasoo qabtay, sababtoo ah hameenkaas jawigu roobroob iyo qabow buu ahaa hameenkaas. Marka hameen waxay waxoogaa dhulka meelaha laamida ama meelaha carcarada dhiiqa dhiiqa ay tahay. Ninka la leeyahay Yildirimna gurigiisu guri meel banaana ku yaala, marka guriga loo sii socdo meelo banaan ahoo dhiiqa ah dee lasii marayaba ahay. Gaadhigiiba isla markiiba lasoo qabtay. Gaadhigii markii lasoo qabtay, waxaa la arkay dee markiiba oo la ogaaday gaadhigani inuu yahay gaadhigii hameenkaa meesha maray. Looma baahnaa le marka su-aal kale. Ninkii baa loo yimid kambaniga iska lahaa. Waxaa la yidhi ma dariiqadaadaad ku sheegaysaa wax walba ood ku qiranaysaa, mise annaga wadadayada iyo dariiqadayada khaaskaan kaagaga sheegsinaa sababta aad u dishay Xasaan, u toogatay, eed u samaysay iskudayga dil? Iskudayga dilku waa dembi. Kiimikadan iyo kambanigiisan waxyaabaha mamnuuca waxay ilmuhu ku ciyaarayaan kasoo saarayaan waa dembi kale. Jugtii qofkan loo geystay iyo in la garaacay iyo in la dhibaateeyey intaan xabadda lagu dhufanin ka hor waa dembi kale. Ninkii cabaar markii la hayay wuxuu yidhi anigu anaa dilay Xasaan oo jugta ku dhuftay, waxaana u diray laba qof oo shaqaalaha kambanigayga ka mid a. Labadii qof dadkii oo dhan markii DNA goodii farahooda la baadhay, mid ka mida isla markiiba waaba lasoo qabtay, oo midka DNA giisa laga helayay jaakada Xasaan. Labadii qofba waa lasoo qabtay. Wuxuu yihi hebel iyo hebel baan u diray, waxaana ku yidhi ninkaa garaaca, anigu ma odhan buuri dila, xabadna ku dhufta ma odhan, xabaddana iyagu kumay dhufan, xabadda wuxuu yidhi cid kalaa ku dhufatay, anigu shaqo kuma lihin, laakiin anigu kaliya waxaan ku yidhi ninkaa afduubta meel oo meelaha kambaniga uu leeyahay alaabaha wax la dhigtay, meelaha kaydka, kaydadka camala, istoorada ah, meelahaasoo kala geeya, meel cidla ah, kursi ku xidhxidha, kadibna si xun u garaaca. Maxaad u garaacaysa baa la yidhi. Marka kadibna waxaan ku yidhi isagoo nool oo fasaxa oo sii daaya, dila yacni jilciya, laakiin naftaha ka goynina. Waxaa la yidhi sabab? Wuxuu yidhi marka anigu waxyaabo oo waxaan ka shaqaystaa mararka qaar mamnuuca, waxyaabo kiimikooyin in wax laga sameeyo dowladdu ay mamnuucday oo alaabahan caruurta laga sameeyo baan ka shaqaystaa oo kambanigayga soo gala. Wuxuu ogaaday buuri marka ninkan Xasaani waxyaabo qaldan inay kambaniga dhexdiisa ka socdaan. Wuu ii yimid oo wuxuu igu yidhi waxaan qaldani muxuu yahay? Anna waxaan ku yidhi waxaan qaldan ha ku mashquulina, kor uga bax, waxaana ku siinayaa lacag, cidna ha ii sheegin, ha ii dacweynin, aamus, afkaaga xidh. Wuxuu yidhi maya, afkayga ma xidhayo. Waxaan ogaa buuri marka inuu baahan yahay, duruuf ay hayso oo xaaskiisa uu lacag u uruurinayo, saacadaha yacni dadku ay shaqaynayaan xataa ka badan inuu shaqeeyo si uu mushaharku ugu kordho oo lacag dheeriya uu usoo saaro. Marka waxaan ku yidhi xaaskaaga soo qalin uma baahna, waxaan damaanad qaadaya oon kafaalad qaadayaa oo takliifaadka ku baxayoo dhan aan bixinayaa qaliinka xaaskaaga, ee iska aamus, shaqadaadan ha iskaga ciyaarin, naftaadana dee ha isgalaafanin oo lafahaaga ha isa seejinin, shaqadaadana ha isa seejinin, xaaskaagana qaliinka aan kugu sameeyo, lacag yacni intaasoo kuna aan ku siiyo, iskana aamus. Wuxuu yidhi lagama yaabana, waxaanaad samaynaysa waa qalad. Waxaan ku yidhi marka maxaan samaynaa, maxaa xala, hadda way dhacday? Wuxuu yidhi mar dambe waxaad ballan qaadaysaa wax mamnuuca inaadan wadanka keenayn. Midda kale alaabtan mamnuuca wixii laga sameeyey oo dhan Ee kambaniga yaala iyo waxa diyaarka iyo waxa lasoo saaray iyo kuwa lasoo saari rabay, waxaasoo dhanna wuxuu yidhi waa inaad wada qobtaa, aad qashinka ku dartaa. Wax alaale wixii kiimika kuu taala oo kiimika mamnuuca alaab laga samayn rabo, yani laga samayn doono, xataa waa inaad qobtaa. Shilin lacagana haysiini. Wuxuu markaa waan ku cafiya, cidna kuuma sheegayo. Amaa haddaad diido oo alaabta lasoo saarina aad suuqa geyso, kiimikada kuu taalana alaab kale inaad ka samaysa aad rabto, lacag kasta haddaad isiisid, wuxuu yidhi hadda ciidaasoo lacag haddaad isiiso ma aamusa. Yidhi anu dowladdan kuu sheegaya, kambanigaaga xunna waa la xidhayaa, shahaadadaada aad ku shaqaysanaysidna waa lagaala laabanayaa, adigana dee waxaad galaysaa xabsi. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay inaan sasabo, lacag baan ku siinayaa, xaaskaagaan kuu qalayaa, dhinaca ka mar, dhinaca walaaxaaga. Laba qof baan u diray buu yidhi oo ka mid a shaqaalahayga. Waxaan ku yidhi ninkan intaad qabataan ood meel cidla geysaan ood garaacdaan, dambarkii dee caanuhu hooyadii ka shaqay markuu soo mantago oo lacagtaa inuu qaato uu ogolaado, afkiisa inuu xidhayana uu ogolaado, markaas uun fasaxa. Way qabteen nimankii. Marka nimankii xilligii ay loo diray waxay ahayd xilli uu shaqada ka baxay oo saacaddu ay tahay meelahaas 10-kii iyo barhkii, 10-kii iyo wax yaroo daqiiqada ah fiidnimo. Way dabagaleen. Maxay rabaan? Say u daba socdaan, u daba socdaan ninkanoo meel cidlo ahoo mugdiya maraya markay arkaan uun inay qabtaan oy gaari ku ritaan oy la tagaan oo meel cidlo a geystaan. Say u daba socdeen, u daba socdeen buu wuxuu aaday marka halkaas iyo saaxiibkii xaafadiisii, ninkii ahaa Yeldaram. Banaanka guriga Yeldaram bay ku sugayeen, way isqarinayeen. Markuu sidaa Yeldaram gurigiisa uga soo baxay ee uu u sheegay inay dhibaata haysato, cajalad uu u dhiibi rabo, hadduu wax ku dhaco uu booliiska u geeyo, intaasuun markuu u sheegay gurigii uu ka soo baxay. Gurigiisii markuu wax yaruun kasoo socday waaba la qabtay, gebigiisiiba waa la afduubtay, waxaa lagu dhex ritay gaadhi, afkaa laga xidhay, gacmaha laga xidhxidhay, indhaha laga xidhay, meel cidla ahaa la geystay, waa la garaacay, waa la tumay. Siduu dee u yaabanayo saacado u lahaan, maxaad iga rabtaan? 2 saacadood bay garaacayeen, meesha ku haysteen. Yay dheheen markii dambe waxaan kaa rabnaa afaaraha ninkan kambaniga iyo afaaraha kiimikada inaad ka baxdid, lacagta lagu ballan qaadayna aad qaadatid. Hayuu yiri marka lacagta la ii ballan qaaday baan qaadanayaa, afaarihiinana waan ka baxayaa, waan idin baryayaa, xadhigga iga furfura, asxaan ii sameeya, ha i dilina. Waxay dhaheen haddaad afkaaga xidhid kuma dilayno, hadda waan kuu digno, waan ku garaacnay, laakiin next time haddaad afaarahayaga soo gashid waan ku dilaynaa. Wuxuu yidhi waa yahay. Isagii oo la dilay oo dee meel walba jug lagaga dhuftay oo wada jug ahoo xataa ay ku is istaageen oy rafaadiyeen baa lasoo fasaxay. Markii lasoo fasaxay dee isagoo iska dhacdhacayo meel luuqa marayo tacbaanoo lasoo dilay, xabad baaba lagu sii dhuftay. Ninkii kambaniga iska lahaa wuu dafiray inuu isagu xabadda ku dhuftay. Labadii ninee loo diray sidoo kale way ka dhaarteen, waxay dhaheen anaga ma aha. Booliisku marka ninkan kambaniga iskale markay wareysanayeen uu qirtay wax walba, hadalkiisa way ku qanceen. Wuxuu ihi sax, ninka waxaad u dirtay dad dila oo garaaca, laakiin adigu maad odhan xabad ku dhufta. Haa, hadalkiisa way ku qanceen. Maqan sababta ay ugu qanceen, laakiin hadalkiisa way ku qanceen. Baaritaan kale marka sii bilaabeen dadka kambaniga ka shaqaynaya oo dhan, maadaama DNA goodii farahooda hayaan, waxaa la yidhi waa inaan samaynaa bahalkii sigaarkii yarka ahaa ee jabka ahaa ee laga soo qaadayay dabaqa korkiisa, dabaqii loo malaynayay in laga soo toogtay Xasaan, waa inaan baadhnaa haddii DNA laga helo qof kambanigan ka shaqeeya hadduu yahay. Xataa saaxiibkii Yeldarem fariya DNA baa laga qaaday, ama saaxiibkii Yeldarem uu yahay ama qof kaloo kambanigan ka shaqeeya uu yahay, si uu u soo baxo. Waa la baadhay, waxaaba soo baxayba DNA-gii ninkii ahaa Osaan. Osaan yaa waaye? Waa saaxiibkiisii ugu dhowaa dadka ninkan ah Xasaan, waa ninkii shaqada geeyey, waa saaxiibkiisii hadda ilaa jaamacadda ay isla soo dhigan jireen weeyaan. Ninkii Osaan ahabaa gurigiisii la tegay, isagii waa la qabtay, saldhigaa la geeyey, gurigiisina waa la baadhay. Gurigiisii marka la baadhayna dee waxaa laga soo helay baastooladii lagu toogtay ee xabadda laga soo riday Xasaan, xabaddii ku dhacday. Baastooladii marka la baadhay waxaa la ogaaday inay tahay baastoolad aan sharciyeysnayn oo weliba aabihii uu leeyahay, isagu male. Xataa aabihiibaa dembiga soo galay. Aabihii iyo sababta uu baastoolada sharci darada u haystay marka waa kiis kale. Kiiskan ninkan kambaniga iskale iyo kiimikadana mamnuuca iyaduna waa kiis kale. Laakiin ninkii Osaan ahaa baa layidhi adaa dilay saaxiibka, baastooladiina waata waan kugu haynaa, sigaarkan meesha lagu cabayna waa adiga qofka dilo. Markuu saaxiibkaa meesha soo marayay buu soo daahay, saad meesha u taagnayd ba sigaar ku cabtay, waad is ilowday, sigaarkii baa tuurtay, saaxiibkaaba soo maray, waa toogatay. Saddexdan dabaqee kaamiradu ku xidhan tahay waad kor martay, labada ayna kaamiradu ku xidheen halkaabaad ka daadegtay. Mararka qaar booliisku markay wax cabirayaan, sida waxay wax u cabiraan qofka inay arkayeen oo kale, wuxuu waa sax.
Saaxiibkii baan meesha ku sugayey. Wuxuu yidhi wuu soo daahay. Waxaan filayey meesha markaan joogo ugu badnaan 30 daqiiqo, 40 daqiiqo inuu soo marayo, laakiin wuxuu yidhi aad buu iigu soo daahay, ileen waa nin inta gaadhi lagu qaatay oo la afduubay lasoo dilayey. Wuu soo daahay. Markuu soo daahay baan xanaaqay, meeshaan kor warwareegay, waan xanaaqay. Kabacdi baan meesha sigaar ku cabay, oo sigaarkiina dee markuu dhammaado wax yaree la tuuro, meeshaan wuxuu yidhi iskaga tuuray. Xisaabtaba kumuu darsanin marka sigaarkan yare meesha uu ku tuuray, xisaabtaba kumuu darsan. Sababta uu Oosaan u toogtay saaxiibkii maxay tahay? Oosaan wuxuu yidhi saaxiibkay markaan wax isla baranaynay wuu iga actifsanaa, aad buu iiga horreeyey, mar walbana wuxuu keeni jiray dhibco heer sare ah, aad baan ugu dayan jiray, mar walbana waxaan ka masayri jiray buuri inuu iga sarreeyo, anuu aad u dadaalayo, habeenkii xataa aan seexanaynoo dhafrayo wax akhrisanaya. Wuxuu yidhi shaqaan ka hor helay. Marka shaqo markaan helay, isla markiiba weliba manager baan noqday. Anoo kambani ka shaqaynaya oo weliba mudiir ah baan isagii wacay. Waxaan ogaaday inuu bilaa shaqo yahay. Waxaan go'aansaday inaan kambaniga keeno isagana si aan u tuso, waa adigii iga xariifsanaa markaan jaamacadda joognay ee adi i hogaamin jiray, hadda anaa ku hogaaminaya, anaa kaa sareeya, waxaan kaa ahay madax, mudiirkaagii, waan ku amrayaa, waan kugu amar ku taaglaynayaa haddaan rabo inaan istustuso inaan ka sarreeya basaaban shaqada dhan u keenaya, buu yiri. Saan saaxiibkay marka aan isu tuso inaan ka sarreeyo, ka mushahar sarreeyo, maamulihiisii aan ahay, yacni inuu isna shaqaale caadi yahay, ana meesha aan maamulo ka ahay, inaan tusaan u keenayo. Waan keenay. Wuxuu yiri gabadh ka shaqaysa meel caruurta lagu xanaaneeyo oo macalimad ah, aad u qurux badan oo la yidhaahdo Liina ayaan jeclaaday. Waa Liinada ah xaaska Xasaan, maba aha qof kale. Liina markaan jeclaaday, wuxuu yiri marka mar walba waan arki jiray gabadha, dhowr jeer baan arkay, si aan ula hadlaan garan waay. Marka waan ka cabsanayay si aan ula hadla anoo garan la'abaa. Waxaan go'aansaday alaabta qashinka lagu darayee toyska halaabay ah inaan geyno meelaha caruurta maxay ahayd bilaa waalidkaa lagu hayo, si caruurahaas aan dee uga helno sharaf iyo sumcad iyo maxay iyo maaha ajir iyo khayr kale meesha kama raadinayaan, sumcad iyo waxsaas si aan u helno, kambanigu uu sumcad u helo. Laakiin wuxuu aniga hadafkayga sababta aan u lahaa caruurta bilaa waalidka ha loo geeyo toyska la tuurayo maxay ahayd? Si aan meesha ay Liina ka shaqayso u tago maalin, labo, dhowr jeer markaan tago, aniga gabadha aan isbarano, si aan ula hadlo, lambarkeeda aan uga qaato. Daahano horti, maxay Soomaalida ku mahmahdaa? Daahano horti dafanaa jooga. Ninkii Xasaan ahaa maalinkii koowaad markuu soo raacay ee meeshii Liina ka shaqaynaysay la tegay, Xasaan markuu sidaa u arkay Liina wuu ka helay. Liina waxayd gabadh aad u qurux badan. Liina markuu ka helay, sida ninkan dee toys baan meesha keenayaa, gabadha seen ula hadla, muuna sidaa uga warwareegaynin, isla markiiba wuu la hadlay, lambarkeedu ka qortay. Ninkii Oosaan ahaa wuxuu ihi anoo meesha taagan unbaaba waxaan arkay ninkii Xasaan ahaayoo gabadhii baranayo, la sheekaysanayo, isla kaftamayaanoo lambarkeedii ka qortayba. Markaas wuxuu yidhi isma odhanin, ma ku dhaqaaqin buuri inaan idhaahdo gabadhan anaa rabay, sababteedan meesha u imid, saaxiibow iiga leexo, ma odhan. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan iska aamuso. Wuu iska aamusay, wuu eegayay uun dee bikulli xiqdi iyo nacayb iyo cadaawad iyo karaahiyo unbaa qalbigiisa ka buuxsantay. Wuxuu yidhi waxaan ku fikiray saan kow ugaga siin lahaa, ugaga takhalusi lahaa Xasaan, si gabadhan anigu aan u qaato. Wuxuu yidhi waan fikiray, waan fikiray, waxaan ku fikiray inaan la isoo qabanin oo aan la ogaanin. Saan u fikirayay, ugu dambeyn go'aan baan gaadhay inaan gaadhigiisa bariiga ka hadlayo. Maalinkii xilligii Ramadaanka ahayd ee shilka ay galayeen Liina iyo wiilkan ahaa Xasaan, gaadhigiisa isagaa bariiga ka hadlay. Gaadhigoo banaanka yaala, reerkuna guriga ay ku jiraan oo gudaha ay ku afurayaan buu yimid, gaadhiga Xasaan buu si kasa bariiga uga hadlayay. Muuna ogeyn marka isagu Liina inay meesha joogto iyo inay Liina reerkan la afurayso, waxaas dhan muuna ogeyn. Markuu wuxuu yidhi aan maqlay shil inuu galay ninkii ahaa Xasaan, uuna waxbaba qabin, gabadhii aan jeclaayan darteed ninkan shilka u gelinayeyna ay dhaawacantay oo jajabtay, luga beeshay. Wuxuu yidhi nacayb waxaan u qaaday Xasaan xadka ka baxsan, sababtoo ah isaga sababtiiba Liina u luga beeshay, isaga sababtii, isaga Xasaan ah, isaga Oosaana sababtiiba u luga beeshayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay Xasaan sababtiiba u luga beeshay, sababtoo ah isagaa gurigooda keenay, isagaa gaadhigiisa ku qaaday. Markaasaa nacay buu yidhi. Markaan aad u nacay baa waxaa niyadda ku dhisan jiray hadda gabadha hadday curyaantay wuu iskaga tegayaa Xasaan, laakiin adigu waxaan rabay buuri iyadoo curyaantay xataa inaan qaato, aan anu saas kuu guursado gabadha. Wuxuu yidhi ninkii Xasaan ahaa gabadhii maba ka tegayaba, gabadhii way curyaantay, wuuba sii jeclaadayba, daryeel, xanaano. Maantana wuxuu way ku fikiray 90 jeer buu wici, wax ma cuntay, dawadaadii ma qaadatay, ma seexatay, madaxa maa ku xanuunaya, ma toostay, xamaam miyaad rabtaa, biyo miyaad rabtaa?
Wuxuu yidhi shaqada intuu joogo 99 jeer buu wuxuu wacayaa Liina. Wuxuu yidhi mar walba marka waxaa i geli jirta qiiro, nacayb, masayr, balaayo oo dhan qalbigan saa uga gubanayay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi marka waxaan ku go'aan ku gaadhay anoonan farahayga iska wasakhaynin, si aanan xabsi u gelin, dee anoon xabsi gelin, inaan kaga takhaluso ninkan ah Xasaan. Seen ugaga takhalusayaa? Wuxuu yidhi ninkan kambaniga iskale awalba markuu aniga meesha i keenayo managerka iga dhigayay qaraabanimo iyo saaxiibnimo iiga dhigay, aqoon iyo yacni khibrad. Wuxuu yidhi meeshan aan taaganahay jagadan yacni khibradayda kuma gaadhin. Wuxuu rabay inaan sirihiisa u xifdiyo, maadaama yahay ninkani nin waxyaabo mamnuucaada ka ganacsanaya, waxyaabo aan la ogolayn oo waxyaabo qaldan samaynaya, oo weliba dee caafimaadka carruurta yararka halis ku ah, inaan u ilaaliyo sirihiisa. Wuxuu yidhi waxyaabo la ilaalinaya oo siro ah oo aan la ogolayn inuu bannaanka u baxo, ani iyo isagu unaan isla ognahay, baan si kasa waxaan u tusay buu yidhi ninkan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi markaan Xasaan si kasa arrintii u tusay, waxaan ogaa oo aan hubay Xasaan waxaan markuu arko inuuna ka aamusayn, laanna wuxuu yidhi saaxiibkay waan aqaanaa inuu yahay nin dhowrsan, gebigiisuba nidaam iyo siraad mustaqiim ah in lagu socdo uu jecel yahay. Marka waxaan ogaa intuu qaado waraaqahan iyo faylashan iyo waxan inuu u tegayo ninka iskale kambaniga, maamulaha guud, oo maamulaha guud uu ku qaylinayo, odhanaya waxani muxuu yahay, waxaa tahay qof wadankiisa khaa'imaya, waxaa tahay qof xun. Maamuluhuna waa nin gebigiisuba wuxuu yidhi sida maafiyadoo kale u shaqaysto, gaangiistar oo gaangiistaryaal buuba leeyahay, xataa dadka u dila. Marka waxaan islahaa buu yidhi markuu maamuluhu ogaado inuu arrinkiisa Xasaan ogaaday, gaangis iyo balaayihii dad intuu u diro haba kaga takhaluso, kow ha ka siiyo. Si aad u qaadatid maxay intaasoo dhan muxuu u samaynayaa si uu u qaato Liina? Bal meeqa milyan oo Liina adduunka ku nool? Cajaa'ib. Dadka qaar wallaahi bilahi waxay ku odhanayaan waxbaan jeclaana, jacaylkooduna waa nooc waalida ka mid a. Wuxuu yidhi marka sidii baan sameeyey. Ninkii Xasaan ahaa sidii aan filayeyba dee wixii markuu arkay wuu orday, maamulihii guud buu u tegay, wuu ku qayliyey. Wuxuu yidhi waxaan samaynaa waa wax ilmo yaryaroo 5ta sano waxa ka yar ay ku ciyaaraan, waa caruur yaryara, waxaan lama ogola, waa mamnuuc, waa wax xanuun laga qaaday, waa wax wadanka laga mamnuucay, waa waxaad shahaadadaada ku waayi karto, kambanigaagana ku waayeysa, xabsina ku mudanaysa, maxaa kaa qaldan? Dhaguhu ka raacay. Wuxuu yidhi marka waxaas intaad ka baxdid, afaara aan lagu dirsanin weeyaane, afaarahaagii shaqadaada ma qabsanaysaa niyo? Intaad aamustid tartiib shaqadaada ma u wadanaysaa? Maya, uma wadanayu yidhi, waan ku xidhayaa, waan ku sheegaya. Maamulihii lacag buu u ballan qaaday, wuu diiday. Anuu ii yimid, wuxuu yidhi ninkii saaxiibka ahayd meesha keenaysay sir inuu ogaado aan loo baahnayn buu ogaaday, maxaa xal ah? Anna waan kusii diro, waxaan idhi wallaahi xal ma garanayo, ninkaas wuu waalan yahay, wuxuu madaxaysa geliyo waa bes, hadduu yidhahdo waxbaan samaynayaa wuu sameeyaa, wuu kaga dhabeeyaa, waxaan ka baqayaa inuu ina xidhxidho, waxaan ka baqayaa kambanigaaga inuu dhibaato u keensada. Wuxuu yidhi waan kasii cabsiyey maamulihii. Maamulihii wuxuu yidhi marka anaaba aqaanaba ninkan iyo waxaan ka yeelaya anaa aqaano. Markaasaan idhi maxaad ka yeelaysaa? Wuxuu yidhi laba nin baan u dirayaa, waa la afduubanayaa, meel heblaayaa la geynayaa, waa la garaacayaa, lacagta aan u ballan qaaday buu qasab ku ogolaanayaa. Anna wuxuu yidhi marka maba rabinba sidaas, ma rabin lacagta uu loo ballan qaaday inuu qasab ku ogolaadana ma rabin, lacag in loo ballan qaadana ma rabin, in la garaacana ma rabine, in la dilo lagaga takhalusaan rabay. Markaan arkay buu yidhi wax walba haddaan sameeyo ninkan inaan la dilayn, inaan anu gacan ula taga ma ahane, baan go'aansaday inaan gacanteyda ku dilo. Wuxuu yidhi marka isagu wuxuu shaqayn jiray 4 saacadood oo dheeriya, annagu shaqada markaan ka baxno 4 saacadood buu sii shaqayn jiray xaaskiisa dartii. Wuxuu yidhi markaa waxaan go'aansaday, gurigaygii baan tegey, baastoolad baan soo qaatay. Wuxuu yidhi waxaan sii fadhiistay meeshii uu soo mari jiray ninkan ah. Marka Xasaan xilligaa gaari ma wadan, maxaaskiisa dartii buu gaadhigiisii u iibiyey si uu dee lacag badan ugu aruuriyo. Gaadhigiisii markuu shilka ka galay kadib mar dambeba gaari muu soo iibsanin miyaa, gaari muu wadanin. Wuxuu yidhi marka waxaan aqaanay wadada uu maro ee uu gurigiisa u maro, wadadii baan usii fadhiistay buu yidhi. Marka wadadaa uu marayo dabaqyada ku yaala mid ka mida buu dusha sare uga baxay. Hadduunaba Oosaan dabaqyadaa mid ka mida deganayn, siday ugu suurto gashay dabaqan intuu galo inuu aayar saduuxiisa u koreeyo uu tago ma garanayo. Laakiin wuxuu yidhi dabaqyadii meeshuu soo mari jiray, yacni wadadii buu usii fadhiistay. Wadadii markaan usii fadhiistay wuxuu yidhi wuu soo mari waayaba meeshii, isma ogeyn. Marka isaga nimankan loo diray, ninkan ah Xasaan ee dilaya ee afduubanaya rafaadinaya iyo ninkan Oosaanku isma oga. Oosaanku marka wuxuu u malaynayaa ninkan xilliga la dilaya nimanka loo soo diray berri iyo mar kale inay tahay. Isaguna wuxuuba go'aansaday caawa inuu kaga takhaluso meeshii. Siduu u fadhiyey u fadhiyey, wuu soo mari waayey ninkii ah Xasaan, wuu soo daahay. Soo daahitaanka Xasaan uu soo daahay Baa muxuu ku kalifay ninkan maadaamuu meesha cabaar saarnaa inuu sigaar cabo? Sigaarkiina waaba ka kashifayba. Hadduu soo kashifmay qofkii dambiilaha ahaa, dilaa ma dhihi karno ile ninkii ma dhiman, laakiin koomuu ku jiraa weli. Qofkii marka iskudayga dilka sameeyey mar hadduu kashifmay ee dambiilaha ahaa, waa in dadkii dhammaantood maxkamad la saaraa. Oosaan oo iskuday dil sameeyey, aabihii oo bastoolad bilaa sharciga haystay, ninkii kambaniga iska lahaa ee waxyaabaha qaladka ah sameynayay, caruurta wadanka sumeynayay, dadkii la shaqaynayay ee waxaan la ogaa raallina ka noqday, nimankii wiilka Xasaana qabtay ee afduubay ee garaacay ee rafaadinayay, dhammaantood maxkamad baa lagu soo shubay. Oosaan aabihii mudeer baa lagu xukumay 2 sano iyo 3 sano iyo wax saasa, maadaama bastoolad bilaa sharci haystay. Ninkii ahaa Ozan maadaamuu sameeyey iskuday dil, oo weliba dee iskuday dil oo laga sii shaqeeyey, dilku markuu yahay dil si kadisa laxdatul qadab dhacay, inta labada qof isku xanaaqaanon hadday isdilaan si kadis ah, iyo hadduu yahay dil dee saabiqul asraar watarasud lahoo laga sii shaqeeyey hadduu yahay, wuu kala duwan yahay. Wuxuu sameeyey iskuday dil weliba uu kasoo shaqeynayay intaasoo jeer, marka xataa gabadhii jashabtay ee gaadhiga shilka isagaa sabab u ah. Maadaama iskuday dil sameeyey, gabadh dartii u curyaantay, iskudayga dilkuu sameeyey koobaad laba qof ay ka badbaaday, mar labaad iskudayga dilka sameeyey Xasaan uu ka badbaaday, laakiin intaasoo jeer uu dhaawac geystay, waxaa loo maxkamadeeyey sida qof inuu dilay oo kale, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Waxaa kuu soo hadhay ninkii iska lahaa meesha maqfarka ee laga soo saaro, maqbarka lagu sameynayey alaabta caruurta ee caruurta yaryarka waxyaabaha sunta usoo saaraya dhibaatada u keensan karaya. Waxaa lagala laabtay shahaadadiisii horta uu ku shaqaynayay ee wax ku soo bartay. Waxaa la xidhay kambanigiisii, waxaana lagu xukumay 12 sano. Dadkii sii meesha ka shaqaynayay intii usoo dhadhaweyd, intii waxaan ogeyd, qaar dee dadka meesha ka shaqaynaya waxa ma oga, laakiin qaar badanoo waxaa jira og, qaar badanoo waxaa jira inuu nin sida maafiyaanka u shaqaysanaya ah og. Adu wixii oo dhan 5 sano iyo ilaa 4 sano iyo inta 3 sano udhexaysa lagu wada xukumay. Ilaa Oosaan aabihii oo baastoolad bilaa sharci haystay isagii, laakiin in kambaniga lagala xidhay, shahaadadiina shaqada lagala laabtay, 12 sano lagu xukumay ayaa lagu xidhay, ayaa lagu xukumay. Waxaa soo hadhay marka ninkii ahaa Xasaan. Xasaan koomadii wuu kasoo baxay. Muddo kadib ayuu koomadii kasoo baxay markuu ogaaday qofka toogtay ee xabadda ku dhuftay inuu yahay saaxiibkii Ozan. Wuu qaadan waayey, waa laga dhaadhicin kari waaye, ilaa la yidhi isagaa qirtay, qirashadiisii, booliiskii, maxkamadii, wixii dhan ilaa looga sheekeeyey wuu amakaagay, yacni wuu qaadan waaye. Wuxuu yidhi ma saaxiibkay, ma Ozan? Ozan wuxuu yidhi waxaan u malaynayay naftayda dee inaan isaga ka jeclaa, isaguna saasoo kale suu ii toogan karaa, ma dhici karto. Way dhici kartaa baa layidhi. Yacni wuu ogaaday, gadaal buu ka ogaaday Ozan inuu cadowgiisa ahaa uu saaxiibkiiba uuna ahayn, xaasidnimo iyo cuqdadun inuu la garab socday, uu la daba taagnaa, xataa shaqada markuu keenaya xaasidnimo un inuu u keenay, inuu ugu faanfaanay inuu maamulo yahay, khayr kale inuuna lahayn wuu ogaaday. Ninkii ahaa marka Xasaan qisadiisii dee waxay noqotay caan. Ninkii ka xanaaqay ee dee ka dhiidhiyey kambaniga uu ka shaqaynayo, qaladka uu samaynayo, caruurta wadankiisa waxyaabaha loo soo saarayo xunxun dartii in loo dilay, in lacag lagu qasbay, inuu rabay inuu sheego, inuu xataa saaxiibkii ku yidhi cajalad baan kuu soo diraya, cajalada CD-ga uu usoo diri lahaa saaxiibkii macluumaadka kambanigan oo dhan baa ku qorna. Marka wuxuu rabay haddii la dilo isaga oo wax uu ku dhaco inuu saaxiibkii cajalada booliiska u geeyo si kambanigana uu u kashifmo. Ninkii waxaa la siiyey abaalmarin oo waxaa la yidhi waxaa tahay qof wanaagsan, waxaad qabatay wax wanaagsan. Waana sax, qofku markuu wax wanaagsan sameeyo in loo mahad celiyo, la dhiirigeliyo. Dhakhtarkii Liina, dhakhtarkeedii baa kuu soo hadhay. Dhakhtarkii Liina ee ku yidhi waxaan kuu sameynayaa qaliin ay macquul tahay 50% in lagu guuleysto. Dhakhtarkiina wuxuu ballan qaaday Liina qaliinkeeda inuu ku sameynayo bilaash, si bilaa lacag ah. Sababtoo ah wuxuu yidhi waxaan ahay aabbo, waxay ii joogto yidhi laba caruur oo yaryar oo labadaba ay 5 sano ka yar yihiin. Caruurtaydu wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin caruuraha waxyaabaha halista uu ka badbaadiyey Xasaan. Saas darteed abaal baaban u hayaa Xasaan. Xaaskiisa Liina qaliinkeeda waxaan ku sameynayaa bilaash. Ninkii ahaa Xasaan wuu caafimaaday, isbitaalkiibuu ka soo baxay, kambani kale oo nadiif ahoo kambani macruuf oo la garanayo hagaagsan wuxuu ka helay shaqo. Mushaharkiisii xilligaa uu ku shaqayn jiray ka sareeya, dee in badan ka sareeya ayuu helay oo uu ku shaqo galay.
Gabadhii ahayd Liina, dhakhtarkii lacagta loo ururinayay la rabay dee sannado in lacag loo ururiyo, qaliinkiiba wuxuu ugu sameeyey si bilaash ah. Waxaana sidoo kale la sheegay Liina qaliinkeedii inta lagu guuleystay waxay martay ilaa 4-5 qaliin oo silsilado ah. Dhakhtarkuna markii horeba wuxuu sheegay qaliinka koowaad inuu yahay midka lacagta ugu badan lagu bixinayo, waqtiga ugu badanna lagu bixinayo, halista ugu badanna laga marayo, oo qaliinkaas yacni shul iyo shal waa 50-50, qofku ama wuu badbaadi ama wuu dhimani. Qaliinkaas hadday ku badbaado, markii horeba wuxuu sheegay qaliimada yaryar ee ka dambeeya in lagu guuleysanayo, laakiin qaliinka haddii lagu guuldaraysto inay dee ama gabadhaasi dhimanayso ama hadda lugaha unbay la-dahay oo qaarka hore o dhan baa u shaqaynaya, iyada dhanba ay noqonaysaba qof gebigeeduba baralaysa, jirkoo dhan macal gacmaha meelna macal dee indhaha ayna kala dhaqaajin karayn. Qaliinkii koobaad waa lagu guuleystay, weliba si bilaashaa loogu sameeyey. Kuwii yaryaraay ka dambeeyena waa lagu wada guuleystay. Liina intii caafimaadkeedii Ilaahay u soo celiyey iyo cagaheedii bay iyadoo lugaheedii laxaadkeeda ku socota bay dib waxay u heshay caafimaadkeedii iyo laxaadkeedii iyo farxadeedii. Ninkii ahaa Xasaanna waa la abaalmariyey oo lacago fara badan oo abaalmarin ahaa la siiyey, shaqaa la siiyey, mushaharkii uu markaa ku shaqaynayay ka sareeyana wuu helay. Imtixaan yar bay mareen Liina iyo ninka la yidhaahdo Xasaan, imtixaan bay mareen. Weliba Xasaan wuxuu noqday qof aada u wanaagsan, sabir badan, daacad ah, jacaylkiisiina dee wuxuu u noqday daacad. Liina iyo Xasaan marka dee bismillaahi raxmaan raxiim, weliba Liina waxay u haynaysaa wiilka abaal. Qof bini aadanu haddii abaal loo hayo abaal loo hayn lahaa dee, sababtoo ah wuxuu ugu soo dhabar adeygay ballankii, wuuna usoo dhabar adeygay farxaddii, murugadiina wuu la qaybsaday, ballankii uu ka qaadayna wuu u oofiyey. Eesh calaa jacayl! Kiiskii maanta wuxuu kusoo dhammaaday farxad iyo reynreyn. Ninkii ahaa Ozan ee Xasaan uu u malaynayay saaxiibkii wuxuu ogaaday inuuna saaxiibkii ahayn, dhib uun yacni inuu la daba joogay, dhibkiisii isagiiba Ilaahay baa dhaafiyey, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Ninkii kambaniga iska lahaa ee alaabaha kiimikada iyo balaayada mamnuuca wax carruurta ku ciyaarta ka sameynaya, ilmaha yararkaa sumeynayay, Ilaahay baa kashifo, isna dadkii waa laga qabtay. Ninkii ahaa Xasaan wuxuu helay kambani, kambanigii ka weyn buu shaqo ka helay, mushaharkii ka sarreeyana wuu helay. Gabadhii ahayd Liina lacagtii ay ka walwalaysay iyada iyo ninkeeduba ay aada uga walwalayeen waaba loo fududeeyo, bilaash baa qaliinkeedii loogu sameeyey. Yacni dhib bay mareen, dhibkiina wuxuuba ku dhammaadayba maslaxadooda. Wax kasta wuu u hagaagay, qaliinkii bilaash baa loogu sameeyey, cagaheedii way usoo noqdeen, mushaharkii baa loo kordhiyey, kambani weyn bay shaqo ka heleen, wax walba wuuba u hagaagay. Wixii xumxumaaya dadkii dadka dhibayena waa laga qabtay. Kani wuxuu noqday marka sababtii aan idiin lahaa kiiskani kiisaskii hore een kasoo hadalnay oo dhan wuu ka duwan yahay. Kiiskani wuxuu noqday kiiskii koowaad ee kusoo dhammaada farxadda, yacni dil iyo maxkamad iyo xabsi daa'in iyo muxuu ahaaye icdaam unbay kusoo dhammaan jireen soomaha kiisaska hore, laakiin kiiskani wuxuu kusoo dhammaaday farxad. Liina oo inta qaliil loo sameeyey cagaheedii usoo noqdeen, iyo ninkii ahaa Xasaan oo koomadii kasoo baxay, caafimaaday, shaqo wanaagsan helay, farxad farxad ayuu kusoo dhammaaday. Halkaa markay sheekadu marayso, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii aad ka gaadho ee ra'yigaaga qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabatay ood halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.